Taasay shareecadu sheegtay saas macnaha. Ayib, laakiin midda waxaa la yidhahdaa tawakulka sharciga meehee, waa tawakul macnaha khaldan wey, khaasatan markay ka dhalanayso haddana mafaasid kale oo inaad dad wax weydiisataa, haddana waaba kasii daran tahay macnaha. Ayib, rawaahu waxaa wariyey Ibnu Cuyaynata Sufyaan can Camrin buu ka wariyey, Camr bnu Dinaar, can Cikrimata buu ka wariyey mursalan xaalow yahay xadiisku mid la isaaliyey oo yani Ibn Cabaas aan la sheegin wey macnaha. Aad baa loogu muransan yahay xadiiskaas, oo muxadisiinta qaar ka mid ah waxay rajaxayaan inuu mursal yahay oo Cabdullahi ibnu Cabbaas sheegitaanka meesha lagu sheegay ayna ku jirinoo Cikrima inuu xadiiska nebiga u kor yeelay. Waa taabici sooma? Taabici hadduu xadiiska nebiga u kor yeelo mursal baa la yidhahdaa, waana min anwaaci daciif, sidaa muxadisiinta qaar ka mid a rajaxaya. Laakiin Ibnu Xajar markuu xadiiska dabagal kuu sameeyey asaaniiddiisa wuxuu yidhi xadiisku isagoo marfu, isagoo macnaha waxa weye Ibnu Cabbaas wato oon mursal ahayn buu sugan yahay buui macnaha. Waana madhabka yani waxa weeyaan alimaamu Albukhaari uu dooranayo wey macnaha, saas weyaan. Baabu muhalli ahli Makkata, ree Maka meesha ay ka xarmanayaan buu baab u yahay, lilxaji iyo walcumrati ay uga xarmanayaan. Muhalli oo miimta la godo wey, mahalli haddii la yidhahdo waa khata bay leeyihiin culimada luqada. Muhalli miimta la godo, yacni ree Maka makaanu xarmashadooda meeshay ka xarmanayaan xaj iyo cumro markay doonayaan, taasuu baab u yahay. Xaggee bay ka xarmanayaan dadka Maka degan wey macnaha iyo agaarkeeda. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa muhallidu waa saan soo marnaye, asalkiisa waxaa laga keenay ihlaalka rafcu sawt baa laga keenay, maxaa yeelay markay talbiyeysanayaan yacni waxa weeyaan codkooday kor u qaadi jireen cinda alixraam, kadibna ixraamu xarmashadoo dhan baaba waxaa lagu magacaabay ihlaal lagu magacaabay macna. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadaana Muusa bn Ismaaciil Attabudaki qala wuxu uhi xadaana Wuhayb ibnu Khaalid Albasri qala wuxu uhi xadaana ibnu Taawuus, Cabdullahi ibnu Taawuus ibni Kaysaan, can abihi Taawuus ibni Kaysaan Alyamani, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi ina anabiya nabigu sal lay slam waqata wuu waqtiyey liahli lmadiinati, reer Madiina wuxuu u waqtiyey Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa la yidhaha wuu u waqtiyey. Maxaa laga wadaa? Wuu xadiday baa laga wadaa, saas macnaa wuu u xadiday. Ilaan tawqiidka waxaa la yidhahdaa waa xadidid zaman iyo waqti ku saabsan baa la yidhahdaa. Hadda laakiin makaan bay ku saabsan tahay, sidaa daraaddeed wuu u xadiday baa la odhanaya macnaha, saas weeyaan. Wuu u xadiday nebigu sal lay wasalam yacni reer Madiina meesha Dulxulayfa la yidhahda, ama waqata haddaad tidhaahdo wuu u waajibiyeyna waad dhihi kartaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, sooma waajibintana waa ku timaadaa macna, saana waa la odhan karaa. Nebigu waqata yani wuu u xadiday liahli lmadiinati, wuxuu u xadiday Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa la yidhahdo. Waliahli shami, reer Shaamna wuxuu u xadiday Aljuxfata, meesha Juxfa la yidhahdo. Waliahli Najdin, reer Najdina wuxuu u xadiday Qarnalmanaasili, meesha Qarnalmanaazil la yidhahdo. Najdigu waxaa la yidhahdaa yani makaan kasta oo murtafica la yidhahda, dhulka meelihiisa sare, qaybaha dhulka, qaybaha dusha la yidhahdo ee sare ayaa waxaa la yidhahdaa najdiga la yidhahda asalkeeda. Waxaa laga wadaa Yaman wixii ka rogan, Ciraaq iyo Shaamna ka rogan, dhulkaa u dhexeeyo dhan baa Najdi la yidhahda, saas maana. Ayib, waliahli lyamani, ree Yamanna wuxuu u xadiday Yalamlama buu u xadiday nabigu sal lay slam. Hunna mawaaqiidaasi iyo meelahaa la sheegay lahunna dadkaa loo sheegay bay u sugnaadeen. Yani lahunna ay liahli tilka albilaad wey macna. Waliman cidna way u sugnaadeen ataa yimaada calayhinna mawaaqiiddaa dushooda ruuxii ku yimaada min hayrihinna dadkii deganaa aan ahayn, dadkii deganaa cid aan ahayn oo mawaaqiiddaa ka dul timaadana isagana wuu leeyahay oo mawaaqiiddaasuu leeyahay macna. Oo minman cid ah, ma cid warahoo meesha maraysaa maya, minman cid ah araada doonaya alxaja xaj waalcumrata iyo cumro doonaya. Halkaa waxa uu mawaaqiid ay u tahay ciddii cumro iyo xaj doonaysa. Waxaa laga garanaya oo halkaa xadiisku muujinaya in Maka la geli karo haddaad dana kale u socoto, xaj iyo cumro aadan u soconin, xarmasho inaan lagaaga baahnayn. Waa qowlka raajixa wey macnaha. Safar haddaad isaga socoto ama ka soo ganacsanayso ama dana kale ka leedahay, inaad xarmato waxba shardi maaha macnaha. Ninkii xaj ama cumro doonaya unbaa la rabaa inuusan mawaaqiidda dhaafin oo ka xarmado macnaha, saas weyaan. Waman kaana ruuxii ahaaday duuna daalika, kaa aan sheegnay iyo meelahaa la sheegay sokodooda ruuxii ahaado xagga Maka ka xiga, Fa min xayu meeshii buu miiqaadkiisu ahaaday anshaa uu ka bilaabo xarmashada. Fa miiqaatuhu miiqaadkiisu min xayu meeshiibuu ahaaday ansha'a uu ka bilaabo socodka ama xarmashada uu ka bilaabo macna. Ayib. Xataa ahlu makkata, ilaa ahlu Makka ay ka xarmadaan, min Makkata ilaa ay Maka ka xarmadaanba, saas macna. Yacni mawaaqiidaasi waa dhul ka durugsan magaalada Maka. Waa u tegi doonaa meel walba intay u jirtaan tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Meelaha ka durugsan dadka ka hooseeya oo xagga Maka ka xiga ama Makaba degan ama ma ahe dhulkaa kaleete ee dhanka Maka ka xiga mawaaqiidda degan, ruux walba meesha markaa uu xarmashada ka bilaabayo ayaa miiqaadkiisii ah. La odhan maayo kor u noqo oo miiqaadka kaa koreeyo kor u aad la dhihi maaye, meesha uu ka bilaabayo ee uu degan yahay socodka ka bilaabayo halkaa unbuu ka xarmanaya macna. Ilaa ahlu Maka guryahooda ay ka xarmadaanoo meesha ay degan yihiin unbay ka dhaqaaqayaan, xajka ka aadayaan macna. Labayk allaahumma xajan bay odhanayaanoo gurigoodaasay ka dhaqaaqayaane meel kale aada la dhihi maayo macna. Saas weyaan. Marka ree Maka garanay miiqaadkoodu waa halkaa, miiqaadkoodu waa halkaasoo guryahooday ka xarmanayaan. Xataa ahlu Makkata min Makka. Ma xajka keliya mise cumradu waa la socotaa? Culimadu say u badanya waxay leeyihiin waa xajka keliya, ama cumrada waa inay u baxaan khaarijka u baxaan. Laakiin bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin ma ahee, cumuumka xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa xataa cumradooda iyagu guryahooda unbay ka xarmanayaan. Sidaana waa sida uu doortay Sheekh Naasir Diin Alalbani, laakiin culimadu dhan kale u badan yihin. Baabu miiqaati ahli lmadiinati, reer Madiina miiqaadkoodii baabu yahay. Walaa yuhiluuna, mana xarmanayaan, qabla Dilxulayfati, Dilxulayfa ka hor ma xarmanayaan. Wakaa meeshaynu lahayn imaamku si cad buu u keeni doonaa inuu qabo inaan miiqaadka ka hor la xarman karin, saas macnaha. Laakiin jamaahiirulculamaa saan soo sheegnayba waxay leeyihiin miiqaadka ka hor waa la xarman karaa, oo intaadan meeshaadii gaadhin aad ka xarman lahayd baad sii xidhan kartaa oo sii xarman kartaa. Laakiin imaamku wuxuu ka mid yahay culimmada diidan arrinkaa isaga macna. Baabu miiqaati ahli lmadiinati, reer Madiina miiqaadkoodiiyo meesha loo xadiday ay ka xarmanayaan. Walaa yuhiluuna, mana xarmanayaan buuhi, qabla Dilxulayfati, Dilxulayfa ka hor ma xarmanayaan. Qala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bni Yuusuf qala wuxu uhi akhbarana Malikun ibn Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi yuhillu way xarmanayaan ahlu lmadiinati, reer Madiina waxay ka xarmanayaan min Dilxulayfati, Dilxulayfa ka xarmanayaan. Dilxulayfa magaalada Madiinay u dhowdahay. Hadda waxaa la yidhahdaa Abyaaru Cali bay la yidhahdaa, Abyaaru Cali magacaasay leedahay. Qiso khuraafo ah bay leedahayoo caamadu ay ku sheekaystaan. Waxay yidhahdeen Cali bn Abi Aalib baa meesha jin kula dagaalamay oo waa kaga adkaaday. Waxaasay akhriyaan, waxba kama jiro. Meesha bi'ri baa ku odhan jira. Marka Abyaaru Cali yaa hadda la yidhaahdaa. Dulxulayf magaalada Madiinana waxay u jirta taqriiban yani 7 kilomitr, 6 kilomitr meelahaasay u jirtaa macnaha magaalada. Meesha Dalxulayfa la yidhahdaa. Magaalada Makana waxay u jirtaa 400 ka badan, 400 ka badan, 400 iyo something kilomitr bay u jirtaa. Saas macana, aad bay uga durugsan tahay. Marka waa mawaaqiidda midda Maka ugu fog wey. Mawaaqiidda kale o dhan waa ka sokeeyaan, mawaaqiidda kale o dhan waa ka sokeeyaanoo yani waa ka yar yihiin intay Maka u jiraan. Miiqaadka ugu fog wey cala alilaaq, saas wey macnaha. Halkaasay marka reer Madiina ka xarmanayaan. Wa ahlu Shaami, reer Shaamna waxay ka xarmanayaan min Aljuxfati, wuu inoo keeni doonaa iyadan. Wa ahlu Najdin, reer Najdina min Qarnin, Qarnu Manaazil bay ka xarmanayaan. Qaala Cabdullahi wuxu uhi Cabdullahi bni Cumare wa balaqanii waxay soo gaadhay ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala inuu yidhi wayuhillu way xarmanayaan ahlulyamani min Yalamlama, Yalamlam bay ka xarmanayaan. Yalamlam iyadana waa inoo imaan doontaa, wuxuu inoo odhan doonaa muhallu ahli lyamani buu inoo baabayn doonaa insha Allahu tacala meeshay ka xarmanayaan. Su-aashu marka waxay tahay, muxuu xadiidka u kala gooye o u yidhi qaala Cabdullaahi wa balaganii? Wuxuu u kala gooyey xadiidka xaggan ku soo marnaye waxaa inoo soo hormartay inuu yidhi walam afqah haadihi can inabiy sal lay waslam, nebiga kama fahmin buu yihi cibaaradan dambe oo ah oo kama qaadanin macnaha middan dambe wayuhillu ahlu lyamani min Yalamlama. Cabdullaahi marka cibaaradan saxaabo nebiga ka maqashay buu ka qaatay, laakiin xadiiska qaybtiisa hore nebigu toos soo maqlay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed buu kala gooyeyoo qaybtuu nebiga ka maqlayna toos buu uga wariyey, Qaybtii uu cid kale ka qaatayna wuxuu yihi wa qaala bnu Cumara qaala Cabdullaahi wa balaganii, saas laanna saxaabo kalea u sheegtay sooma, saas weeyaan. Ayib, marka reer Madiina halkaasay ka xarmanayaan. Qaala imaamku wuxu waana meeshuu nebigu ka xarmaday sal alay waslam. Culimmada odhanaysa yacni miiqaadka ka hor lama xarman karo waxay deliishanayaan nebiga sal alay wasalam lama hayo saxaabadiisii iyaga oo miiqaadka iyagoon gaadhin xarmaday, lama hayo. Ayadoo weliba laga yaabo dadka qaarkii inay isfahansiin lahaayeen malaha miiqaadka haddaad ka hormarisaan xarmashada baaba fadli badnaan lahayd, oo hadda intaad xarman tahayba waa ka fadli badan tahay haddaadan xarmanayn sooma. Masaafada aad goynayso inaad xarmasho ku goyso baa malaha ka fadli badnaan lahayd inaad miiqaadkaa dambe la sugto, ayadoo dadka qaarkii laga yaabo inay isfahansiin lahaayeen baa haddana waxaan la haynin wakhtigii nabiga sal lay slam saxaabadu inay ka hormareen, yani waxa weye miiqaadka hortiisa inay xarmadeen intaysan gaadhin macna. Ayib, waxyaalaha macnaha rajaxayay ka mid tahay miiqaadka ka hor inaan la xarmanin. Ayib, qaybtaa dambe ee uu yani Cabdullahi ibni Cabbaas uu leeyahay wa balaganii way sugantahay min xadiidi Cabdullahi ibni Cabbaas wagayrihi bay ka sugan tahay oo nabiga sal lay slam toos uga maqlay. Baabu muhalli ahli shaami, reer Shaam makaanu xarmashadoodiiyo meeshay ka xarmadaan buu baabu yahay, xagee ka xarmanaya? Qala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd wey can Camri Diinaar can Taawuus ibnu Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi waqata wuu waqtiyey ama wuu xadiday rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuu xadiday liahli lmadiinati dalxulayfati buu u xadiday, waliahli shaamina aljuxfata buu u xadiday. 187 kilomitr bay u jirtaa magaalada Maka Juxfa. Hadda waa tuulo yacni waxa weeyaan aan la deganayn, masaajid iyo malaha dhowr guri baa ku yaalla, lama degan hadda, waa kharaab. Saad xusantiinba yani waa tii nebigu sal lay wasalam qandhadii iyo kaneecadii meesha la odhan jiray magaalada Madiina meesha loo soo raray wey ee nebigu sal lay waslam markuu duceeyey ilaa xagga uu Juxfa la keenay. Marka meel waxay noqotay waagii hore deegaan bay ahaan jirtay, laakiin cudur baa loogu adkaysan waayo, markaasaa laga guurayo, waxay noqotay meel kharaab ah. Hadda marka waxaa laga xarmadaa Raabiq ba agteeda, magaalo Raabiq la yidhaahdo baa wax yar ka yara korayso, way isku dhow yihiin taqriiban, waa isu muuqdaan macnaha. Halkaasaa laga xarmadaa, marka Raabiq baa laga soo xarmadaa. Ama mee Raabiq inta lasoo dhaafo iyada lafteeda la taga, masaajid baa ku yaallo oo basqulaa ku yaallo, inta macnaha iyada la tago oo laga soo qabaysan karaya, markaa kadib laga soo xarmada laga soo laabto. Yani waxa wey intaba waa la sameeyaa. Ayib, waliahli Najdin, reer Najdina nebigu sal lla alay wasalam wuxuu u diday qarna almanaasili, sayl baa la yidhahda hadda. Waliahli lyamani, reer Yamanna nebigu wuxuu xadiday Yalamlama, fahunna mawaaqiitaasi lahunna dadkaasay u sugnaadeen. Waliman cidna way u sugnaadeen ataa yimid calayhinna mawaaqiida dushooda min hayri ahlihinna oo dadkooda aan ahayn, dadkii deganaa aan ahayn, macnaa waa dad kaloo kor ka yimid oo iyaga jiha ahaan ku quman, xagga korkoodaa ka yimid oo soo maray meesha, saas macnaa. Ayib, liman cid bay u sugnaaday kaana ahaaday yuriidu doonaya alxaja iyo waalcumrata, faman kaana ruuxii ahaaday duunahunna mawaaqiida sokodooda oo xagga Maka ka xiga, famuhalluhu makaanu xarmashadiisu min ahlihi bay ahaatay, reerkiisa meesha uu degan yahay, reerkiisu degan yahay, halkaa unbuu ka xarmanaya macnaha. Wakadaaka sidaasoo kale ayaa xataa ahlu Makkata, reer Maka xataa yuhiluuna waxay ka xarmanayaan minhaa Maka ayay ka xarmanayaan macnaha. Ayib, taasina waxa weeyaan waa muhallu ahlu Shaam oo waa Juxfa, halkaasi ka xarmanayaan reer Shaam iyo wixii xagga ka yimaada macnaha. Shaamsu waa macnaha waxa weye waa dhulkan, waa Urdun iyo Suuriya iyo Filistiin iyo dhulkan kaata macnaha waxa weeye Shaam la yidhahda, kulligood iyo wixii ku aadan oo dhan halkaasi macnaha waxa weeyaan ka xarmanaya. Baabu muhalli ahli Najdin, reer Najdi makaanu xarmashadoodii buu baabu yahay. Reer Najdi meeshay ka xarmanayaan waa qaybo Ciraaq ka mida, yani waxa weye Riyaad iyo dhulkaasaa macnaha la yidhahdaa Yaman ilaa Ciraaq inta udhaxaysa ayaa Najdida macnaha la yidhahda, waa dhulka dhul sare macnaha. Ciraaq baa marka qaarkood gelayso, yani waxa weeyaan Najdida waa la yidhahda, axaadiis kutusidaa jirta Najdida in Ciraaq laga wado, khaasatan axaadiis alfitan, xadiis alfitan macnaha. Ayib, qaar tilmaamayaa jira. Qala imamku wuxu uhi xadathana Caliyun ibn Cabdillahi almadini qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibn Cuyayna wuxuu yihi xafidnaahu, qaala wuxuu yihi xafidnaahu xadiidkan waxaan ka xifdinay min azuhriyi, waxaan ka xifdinay min azuhriyi, waxaan ka xifdinay can Saalimin isagoo ka warinaya can abiihi waqata nabiyu nebigu sal lay waslam wuu waqtiyey, wuu xadiday. Xadatanaa Axmed xaa wey macna, waa sanad cusuba Bukhaari uu leeyahay wey macna, sanadkii hore ka imow sanad cusuba. Qala imamku wuxuu uhi xadathana Axmed ibnu Ciisa Atustri wey qala wuxu uhi xadathana ibnu Wahbin Cabdullah qala wuxu uhi akhbaranii Yunusun ibnu Yaziidin Alayli can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaah Can abiihi radi allahu canhu. Xaggee marka labada sana isugu imaanayaan? Ya Zuhri bay isugu imaanayaan. Ayib. Can abiihi, aabihi wuxuu ka warinaya Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay slam yaquulu, isagoo leh: muhallu ahli lmadiinati, ree Madiina makaanu xarmashadoodii meeshay ka xarmanayaani Dulxulayfati weeye. Wa mahallu ahli shacmi, ree Shaam makaanu xarmashadooduna Mahyacatu weeye, meesha Mahyaca la yidhahda. Wa hiya mahyacaduna aljuxfatu wey. Mahyacana waa la yidhahdaa, juxfana waa la yidhahda, waa laba magacay leedahay macnaha. Wa ahlu Najdin, ree Najdina yani waxay iyaguna ka xarmanayaan qarnu, yani makaanu xarmashadoodu Qarnun, waa meesha Qarnulmanaazil la yidhahda. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu canhuma: zacamuu, waxay sheegeen dadkii wax ii sheegay, ana nabiya, nebigu sal lay waslam, qaala inuu yidhi, walam asmachu, aniguse kama maqal eh, wamuhallu ahli lyamani yalamlamu, inuu sidaa nebigu yidhina dad baa ii sheegay, lakiin anugu kama maqal. Saas way macana. Waxaad ka garanaysaan ixtiyaadka saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo ardadoodii siday u dadaali jireenoo ay u kala hubin jireen xadiiskay nebigay toos iyaguga maqleen iyo ka looga sheegay, macnaha way kala saarayaan si ay macnaha waxa weeyaan wixii dadaal, yani dadaal dheeraaday kutusaysa arrinkaa isagii macnaha. Ayib. Markaa nimanka la yidhaha reer Najdi, dadka Najdiya wixii ku korkooda ka yimaado iyaga soo marayay, ayagana makaanu xarmashadooda iyo miiqaadkoodu waa kaa wey macnaha, waa Juxfa ama waxaan dhihi lahaa waa Qarnulmanaazil. Qarnulmanaazil ayaduna waxay u jirtaa magaalada Maka 94 kilomitr bay u jirtaa, 94 kilomitr bay u jirtaa macnaha, aada ugama fogaa. Baabu muhalli man kaana duuna almawaaqiiti, wuxuu baabu yahay muhallu man, cid makaanu xarmashadii kaana ahaaday duuna almawaaqiiti, mawaaqiidda sokodooda. Waa soo inagii hadda soo marnay, tarjamo maynaan ku soo marin, laakiin ree Maka keliyaan soo marnay, soo ma? Ree Maka keliyuu tarjamo u sameeyey, laakiin dadka u dhaxeeya Maka iyo mawaaqiidda ayagu xaggay ka xarmanayaan? Waa inuu tarjamo gooniya siiyo, xadiiskii buu soo celin doonaa, laakiin yani cinaayo iyo mudnaan gooniyu siinaya macnaha. Qala imamku wuxu uhi: xadaana Qutaybatu ibnu Saciid qala wuxu uhi: xadaana Xamaad ibnu Zayd can Camrin ibni Dinaar can Taawuus can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya, nebigu sal lay slam, waqata, wuu xadiday, liahli lmadiinati Dalxulayfati buu u xadiday, waliahli shamina Aljuxfata buu nabigu u xadiday sal lay slam, waliahli lyamanina Yalamlama, waliahli Najdina Qarnan. Fahunna, meelahaas, lahunna, dadkaa loo sheegay baa yay u sugnaadeen, waliman cidna way u sugnaadeen ataa yimid calayhinna, meelaha mawaaqiidda dushooda, oo min hayri ahlihinna, dadkeeda aan ahayn, mawaaqiidda dadkooda loo sheegay aan ahayn wey macna. Waxaa laga qaadan bay leeyihiin hadalka isaga, haddii intaad masalan miiqaadkaagii aad dhaafto adoon ayna kugu jirin xaj ama cumro, qasad kale u socdo, oo aad qolo kale miiqaadkoodii tagto, danna aad ka leedahay, meeshii markay tagtayna ay kugu dhalato inaad soo xajido ama soo cumraysato, maxaad samaynaysaa? Waliman ataa calayhinna min hayri ahlihinna baa tahay. Markaas miiqaadkaagii ku noqon mayside, waxaad uun ka bilaabaysaa midkaa aad joogto miiqaad kugu xigan baad ka xarmanaysa. Masalan magaalada Madiinaad qasad u yeelatay, xaj iyo cumrana kuma talageshin. Madiine markaad tagto dantaadii gudataa, waxaa kula qumanaatay inaad soo cumraysato ama soo xajido. Ku soo noqon maysid miiqaadkeenna oo hadda iyo Lamlam ehe, waxaad yani ka xarmanaysaa miiqaatu ahli lmadiina oo Dalxulayfa ah, halkaasaad ka xarmanaysaa macna. Lianna waliman ataa calayhinna min hayri ahlihinna baad markaa noqonaysaa macna, saasaa loo daliishanaya. Ayib. Miman kaasoo miman ahaaday kaana ahaa yuriidu mid doonaya alxaja waalcumrata. Waxay radinaysaa culimada qaar ka mid oo ku tegey makaba lama geli karo inaad yani xarmato mooyaane, xataa haddaad ganacsi u socoto. Qaar baa saas yidhi, qoladaasay radinaysa oo ah yacni miman kaana yuriidu alxaja waalcumrata, ruuxii xaj iyo cumro raba unbaa laga rabaa xarmashada. Faman kaana ruuxii ahaaday duunahunna, mawaaqiiddaa la sheegay sokodooda, fa min ahlihi, reerkiisa, miiqaatuhu, miiqaadkiisu min ahlihi buu ahaaday, reerkiisiiyo meeshuu degan yahay halkaasuu ka bilaabaya way macna. Xataa ilaa ina ahla Makkata yuhiluuna ay ka xarmadaan minha, Maka ay ka xarmadaan macna. Baabu muhalli ahli lyamani, ree Yaman yani makaanu xarmashadooda iyo miiqaadkoodu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Mucalla bnu Asad qaala wuxu uhi: xadaana Wuhayb. Yaman iyo wixii soo raacsan wey macna, Afrikadan bari innagu waxaynu raacsannahay Yaman baynu raacsannahay, Yaman baynu isku miiqaadnahay macna, saas, leanna iyadan meeshii miiqaadka iyo Lamlam baynu macnaha kaga aadanahay, saas. Ayib. Qaala wuxuu uhi: xadaana Mucalla bnu Asad. Ree Yamaneed markay xajka soo aadayaan laba jid bay laahan jireen, laba jid bay soo mari jireen. Jid hoose oo xaggan hoose ka soo dhaca oo Yalamlam ku aadan, Jidna kor buu mari jiray oo Najdi iyo xaggu ka soo dhici jiray, oo marka qolada xagga ka timaadaay waxay la xugum noqon jireen reer Najdi. Hadda marka xagganay u badan yahay Lamlamtaas aan innaga isku xugumka nahay baa Yaman nabigu u xadiday salawaatu rabbi wasalamu caleyh, maxaa yeele dariiqa dhow buu ahaa taqriiban. Ayib, waqata nabigu sal alay wasalam. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Mucalla bnu Asad qala wuxu uhi xadaana Wuhayb ibni Cajlaan can Cabdillahi bni Taawuus can abihi Taawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam waqata wuu xadiday liahli lmadiinati Dalxulayfa, waliahli shaami Aljuxfata, waliahli Najdin Qarna Almanaazili, waliahli lyamani Yalamlama. Halkaa wey macna maxalushaahid. Ree Yamaneedna Yalamlam buu nabigu xadiday sal lay waslam. Yacni 54 kilomitr bay u jirtaa Maka, aad bay ugu dhowdahay taqriiban. Diyaaraddu markaad hadda sii saarantahay halkan markaad ka tagto Yalamlam markaad marayso iyo Jidda madaarka diyaaraddu inay ka degto waxaa u dhaxaysa 15 daqiiqo, 10 daqiiqo diyaaradda socodkeeda macna. Taqriiban markii hubuudka ama degitaan ka laaban tahay 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ayay diyaaraddu iclaaminaysaa miiqaadkii baan dul joognahay xarmada, saas macna. Marka way u dhowdahay, markay u dhowdahay. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Mucalla bnu Asad, ha yacni waliahli lyamanina Yalamlama buu nabigu sal lay slam u xadiday hunna, yacni mawaaqidaasi liahlihinna dadkooday u sugnaadeen, walikulli aatin ruux walbana way u sugnaadeen, ruuxaasoo ataa yimid calayhinna dushooda, mawaaqiidda dushooda oo min hayrihim dadkaa degan hayrkooda macnaha, oo miman cid aaraada doonaya alxaja xaj raba iyo walcumrata. Faman kaana ruuxii ahaaday duuna daalika kaa mawaaqiidda aan sheegnay sokodoodo xagga Maka ka xiga, fa min xayu fa miiqaatu miiqaadkiisu min xayu meeshiibuu ahaaday anshaa uu socodka ka bilaabaya xarmashada, xataa ahlu Makkata min Makkata ay ka xarmadaan macnaha. Ayib, maxalushaahidku marka waxa wey Yalamlamadaa wey macnaha. Baabu daatu cirqin liahli lciraaqi. Baabun daatu cirqin, meesha Daatu Cirqi la yidhahda liahli lciraaqi bay u sugnaatay, reer Ciraaqeed, yacni dadka Ciraaq degan ayay miiqaad u tahay ay ka xarmadaan. Daatu Cirqidaas ayaduna waxay la siman tahay baa laleeyahay meesha la yidhaahdo Qarnulmanaasil, 94 kilomitr bay u jirtaa baa laleeyahay magaalada Maka. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Caliy bnu Muslim ibnu Saciid Abulxasan qala wuxu uhi xadaana Cabdullahi ibnu Numayr Alkuufi qala wuxu uhi xadaana Cubaydullah ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi lamaa futixa markii la furtay haadaani lmisraani labadaa magaalo, yani labadaa magaalo waxaa laga wadaa waa Basra iyo Kuufa wey, Albasra waalkuufa oo magaalooyinkii waaweynaa ee Ciraaq ka mid aha wey. Labadaa magaalo markii la furtay cahdigii Cumar ibnu Khataab baa la furtay oo muslimiintu qabsadeen oo ka qabsadeen Furus. Lamaa futixa markii la furtay haadaani labadan almisraani ee magaalo ayay atow waxay u yimaadeen dadkii magaalooyinkaa deganaa Cumaro, Cumar bay u yimaadeen muslimiintii markaa meeshaa joogay. Faqaaluu waxay dhi yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, ina rasuula allahi rasuul alle sal alla alay wasalam xadda wuu xadiday liahli Najdin qarnan buu u xadiday, wa huwa isaguna marka iyagu Najdiday gelayaan soo ma, Najdidaasay gelayaan oo meesha ugu dhowey Qarnulmanaasil baa marka ugu dhowey iyaga markay macnaha xag ka yimaadaan. Xadda wuu xadiday liahli Najdin qarnan buu xadiday, wa huwa qarnigaasina jawrun leexasho weeye can ariiqinaa jidkanaga leexashu ka yahy, jidkanaga laga leexdo. Yacni markaanu doonayno inaanu yani Maka usoo soconno, haddaanu idhaahno Qarnulmanaasil aada, jidkanaga toosa inaanu ka leexanno oo waxoogaa aanu soconno bay dan nagu kalifaysaa. Marka waxoogaa lugooye ama waxaa ku jira jidkaa nagu dheeranaya wey macana, saas weyaan. Ayib, wa huwa isaguna jawrun leexasho wey can ariiqinaa jidkanaga laga leexdo. Wa innaa anaguna in aradnaa haddaan doonno qarnan, Qarnu Manaasil haddaan doonno, shaqa calaynaa waana dhibaya. Qaala wuxuu ihi fanduruu marka fiiriya, mar hadduu arrinku saa yahay Cumar baa odhanaya, fanduruu fiiriya xadwahaa qumaatigeeda meesha ku quman oo min ariiqikum jidkiina kaga quman, jidkiina ah, jidkiina aad haysa meesha kaga qumanoo ku toosan Qarnulmanaasil middaa fiiriya buuri. Faxadda wuxuu u xadiday lahum iyaga, Cumar wuxuu u xadiday Daata Cirqin meesha la yidhahdo u xadiday. Daatu Cirqin baa marka waxay noqotay meel la siman Qarnulmanaasil jidkoodiina ah, meeshaa markaad maraysaan kasoo xarmada buuri macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiiskani marka wuxuu caddaynaya, wuxuu macnaha waxa weye caddaynayaa xadididda reer Ciraaq loo xadiday Qarn meesha la yidhaahdo Daatu Cirqin inay ahayd ijtihaadka Cumar ibnu Khataab. Laakiin Saxiixu Muslimka waxaa ku yimid xadiis tilmaamaya inuu nebigu sal lla lay waslam reer Ciraaq u xadiday, inkastoo aan la jasmininoo waxoogaa siiqo waxaa lagu wariyey shaki ku jiro, laakiin kutubta kale sunanka iyo wuxuu ku soo arooray masaaniidda xadiidku. Waana xadiis sida uu leeyahay Ibnu Xajar duruqdiisa marka laysu geeyo yacni la xujaysan karo buu leeyahay. Sidaasoo kaleeto xadiidka waxaa isagana uga hadlay Asheikhu Alalbani oo isaguna sheegay xadiidku inuu saxiix yahay, inuu nebigu sal lay waslam Daatu Cirqin reer Ciraaq u xadiday ee Cumar uusan ahayn macnaha sidaas weyaan. Xadiisku mar hadduu sugan yahay, Cumarna ijtihaadkiisa xadiiskaa ka maqnaa, xadiiskuna waa sugan yahay. Culimada qolada odhanaysa Cumar ijtihaadkiisa ahayd xadiiskaasina ma sugnaa, waxay ku bushiyeen xadiiska, waxyaalahay ku bushiyeen waxaa ka mid ah intuu nebigu noolaa Ciraaqba lama furanin, saas daraaddeed meelaan la furaninoo muslimiinba ayna joogin oo gaala degan tahay, see buu nebigu ugu xadidayaa miiqaat? Waxaa lagaga jawaabay yaan la furanin, laakiin nebigu sal alay wasalam dhulkaa in la furan doono nebigu waa ogaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Muslimiinta ka imaan doona meeshay ka soo xirman lahaayeen yuu nebigu u xadiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xadiiska waa sugan yahay, saas way macnaha. Ijtihaadka Cumarna isaguna waa sugan yahay macnaha, saas ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxuu uhi akhbarana Malikun, Malik bnu Anas, can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku anaakha wuxuu fadhiisiiyey bilbatxaa'i, meesha batxa la yidhahdo wuxuu fadhiisiiyey, waa bacaadkee, saas way macnaha, waa dixda, yani meesha biyo mareenka ah ee quruuruxa yaryarka a leh ayaa la yidhahdaa batxa. Meeshaasuu nebigu fadhiisiiyey sal alay wasalam, yacni anaakha wuu fadhiisiiyey hashiisa bilbatxaa'i dixda bidilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhahdo ku sugan, Dulxulayfa dixdeeda, yani toga ama waadiga biyo mareenka meesha ay biyuhu maraan dixdaasuu nebigu fadhiisiiyey hashiisa. Fa sallaa markaasuu ku tukaday bihaa, meeshaa badxahaasuu ku tukaday. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yafcalu mid sameeya dalika arrinka. Baabun halkaa mu idiin qoraya xadiiska ka hor oo aan tarjamo lahayn, saas yani abwaabtii hore fasal unbuu u yahay taqriibanna. Ujeeddada hadda uu ka leeyahy waxa weye baabunta iyo xadiiska inuu muujiyo yacni marka la xarmanayo miiqaadka ruuxu ka xarmanayo in laba ragcadood inuu tukado loo baahan yahay. Waa un intaa macna. Nebigu sal lay slam markuu xarmanayay buu laba ragcadood tukaday, laakiin labadaa ragcadood ma xarmashadaa iska leh mise nebigu sal lay waslam labadii ragcadood ee salaada casarkoo fariidada ahaayoo meesha uu ku tukaday bay ahayd? Leanna nebigu sal lay slam markuu ka soo baxay magaalada Madiina qubayla alcasri, casarkiibuu nebigu ku tukaday Dalxulayfa oo uu gaabiyo laba ragcadood ka dhigay. Marka ma labada ragcadood bay ahayd mise laba ragcadoodoo kalay ahayd? Waa muran. Waa midda labaade, haddii la yidhahdo xataa laba ragcadoodoo kalay ahayd oo sunno ah, ma waxaa loo samaynayey waadigan iyo togan ila waadi alcaqiiq wey, sida dhammaantood nebiga ku tukaa la dhihi doonaa, ku tukaa la yidhi waadigaas waa waadi barakaysane. Marka labada ragcadood ma saasay ahayd mise ixraamka daraaddii bay ahaayeen? Waa masalo muran ku jiro, saas macnaha. Marka axaadiista la fiiriyo miiqaadka Dalxulayfa marka la marayo ruuxii ka xarmanaya unbaa labada ragcadood loo sunneeyaa. Yacni waxa weeyaan yacni waadi alcaqiiq oo waadi barakaysanoo meesha ku yaalla baana keenaya ku tukashadooda. Ama meelaha kale marka laga xarmanayo xarmashada labada ragcadood ee fuqahadu ay yidhahdeen sunno weeye meeshaasay ka qaateen, laakiin waxaa la leeyahay isma daboolayso. Laakiin markaad Dalxulayfa ka xarmanayso iyada labada ragcadood meesha waa ku jiraan macnaha. Ayib, baabu khuruuji nabiyi, nabiga yani bixitaankiisii buu baabu yahay calaa ariiqi alshajarati, jidka la yidhahdo jidka geedda uu nabigu ka baxay sal alay slam. Saas macnaa waxa weeye, yani markuu magaalada Madiina ka baxay oo Maka usii socday jid wuxuu maray jidka la yidhahdo ariiqu shajara. Qala imamku wuxu uhi xadaana Ibrahim ibn Mundir Alxizaami qala wuxu uhi xadaana Anas ibnu Ciyaad can Cubaydillah can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku kaana wuxuu ahaa yakhruju mid baxa min ariiqi shajarati, ha geedda jidkeeduu ka bixi jiray, waa geed yani jidka magacaa leh. Wayadkhulu wuxuu ka soo geli jiray min ariiqi almucarasi, jidka Mucaras la yidhahdana uu ka soo geli jiray. Waa laba jidoo isku jiha ah oo isku dhinac magaalada ugana baxa kana soo wada gala. Midna marka nebigu waa ku bixi jiray, markuu soo laabtana ka kaluu ka soo geli jiray nebigu sal lay slam. Saasaa laga wada. Yani taqriiban waa sidii tii un maaratay aynu ku soo marnay ciidda soomayn, ha Jidna waa ka bixi jiray, jidna waa ka soo laaban jiray, sooma saasoo kale. Wa ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulkuna kaana wuxuu ahaa idaa kharaja hadduu baxo ilaa Makkata, Maka hadduu u baxo, yusallii mid tukaduu ahaa fii masjidi shajarati buu ku tukan jiray nabigu sal lay slam. Masjidu shajara waxa weeyaan waa masaajid ku yaalay meesha hadda la yidhahdo Dulxulayfa, Abyaaru Cali hadda sheegna Dulxulayfa la yidhahdo, halkaasaa masaajid ku yaallay. Markaa masaajidka isagaa waxaa la odhan jiray masjidu shajara, saas macana. Marka nebigu sal lay slam meeshaasuu ku tukan jiray. Kaana idaa kharaja ilaa Makata yusallii, wuu tukan jiray fii masjidi shajarati, yacni wuxuu ku tukan jiray laba ragcadood buu ku tukan jiray. Markaasuu nebigu sal lay sl socodkiisii wadan jiray. Waidaa rajaca hadduu soo laabtana sallaa wuu tukan jiray bidilxulayfati buu ku tukan jiray, waa isla meesha. Soo laabadkana habeen buu ku dhexi jiray oo meesha baryi jiray, haddana laba ragcadood buu ku tukan jiray. Bibatni lwaadi buu ku tukan jiray, togga yani gudihiisa. Wa baata waa baryi jiray nebigu sal lay slam meesha iyada xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariso, leanna socodkiisa wuxuu ku soo hagaagayaa meesha galabnibuu ku soo hagaagaya. Si marka habeennimo aan magaalada loo gelin oo xaasaskii iyo reerihii uga war helaan in la soo dhowaaday buu magaalada marka duleedkeeda nebiguba habeenkaa baryaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Subaxdiina markaasuu magaalada geli jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadka marka waxaa laga qaadanayaa inuu jidkaa nebigu ka bixi jiray sal lay slam. Ariiqu shajara hadda dariiqyadaas iyo dariiqulhijra iyo xadiiskii aynu soo marnay, soo garan maysaan, yani waxa weeyaan kitaab almasaajid aan kusoo mari jirnay, xadiiska Cabdullahi bni Cumar, astaamaha iyo calaamooyinka iyo jidadka iyo kulli hadda waxba lagama garanayo, kulli waxba lagama garanayo. Yani jidkaa weyne hadda baabuurtu qaado un jidkaa unbaa jidahaan loo yaqaana hadda, saas macana. Laakiin dariiqu shajara iyo dariiqu lmucaras iyo hadda waxa weeye yani taqriiban waxaad moodaa macaalimteedii lama hayo. Yani marka waxaa la isweydiinayaa bixitaanka nebigu sal alay wasalam uu jidkaa ka baxay jidkaana ku soo noqday, ma cibaadaday ka tahay mise yacni waxa weeyaan way un waafaqday un? Waxaa loo badan yahay un waafaqid inay ku timid, oo kolley dee nebigu hadduu baxo jidunbuu mari lahaa sooma, hadduu soo noqdona jidunbuu kusoo noqon lahaa. Saas daraaddeed Cabdullaahi bnu Cumar raacraaciddii faraha badnayd ee nebigu meeshuu degay iyo meeshuu ku tukaday iyo meeshuu u leexday iyo uu u leexleexanayey, saxaabada intooda badanoo ka fiqhi iyo cilmi badan waa kuwii inkireen soo sheegnay oo arrinkaa isagaa ku diiday macnaha. Maxaa yeelay waxna waxaa loogu talagalay tacabud iyo nebiga in lagu raaco salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxna waa caado oo caadada yani waxa weeyaan caadatan isaga dhacaysaay in macnaha waxa weeye nebiga la dabagalo oo lagu dabagalo oo waxba yani kama laazimaysa. Bal saxaabada ridwaanullahi calayhim fuqahadooda waaweyn waa diidi jireen arrinta noocaas oo kaleeta macna wixii tacabuda un unbaa macnaha wax weeyaan ay ogolaan jireen. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faqad qaala alimaamu albukhaariyu caleyhi raxmat ullah: baabu qowli nabiyi sal alla alay wasalam alcaqiiqu waadin mubaarak. Wuxuu baabu yahay odhaahdii nebigu yidhi sal alla alay wasalam: alcaqiiqu caqiiq waadin waa tog mubaarakun oo la barakeeyey, yacni khayrkiisa la badiye wey. Macnaheedu waxa weeye waadi alcaqiiq, waadiga la yidhahdo waa tog xilliyada ay roobabku da-aan biyaha keena. Wuxuu maraa, waa tog aada u dheer, dhul badan buu maraa, laakiin Dulxulayfa oo meesha marka Madiine laga yimaado laga xarmado ah, yani muhallu ahli lmadiina meeshaan kusoo marnay, meelaha uu maray ka mid tahay macnaha. Marka waadigaasi inuu waadi barakaysan yahay sheegidii nebigu sheegay sal alla alay wasalam ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaana alxumaydiyu Abu Bakrin Cabdullahi bni Zubayr qaala wuxuu uhi: xadaana Alwaliid ibnu Muslim wa Bishru bnu Bakrin Attinniisi qaala, waxay dhahdeen labaduba: xadatanaa waxaa noo warramay Alawsaaciyu baa noo warramay, Cabdiraxmaan ibni Camrin. Qaala wuxuu uhi: xadaanii waxaa ii warramay Yaxya ibn Abi Kasiirin Itaa'i weeye. Qaala wuxuu uhi: xadaanii waxaa ii warramay Cikrimatu mawla bni Cabaas Albarbari annahu isagu samica inuu maqlay Ibna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu isagoo leh inahu isagu samica wuxuu maqlay Cumara ayuu maqlay radia allahu canhu oo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay annabiya sal alla alay wasalam biwaadi lcaqiiqi, xaalo uu ku sugan yahay waadi alcaqiiq.
Yaquulu isagoo le baan maqlay, ama samictu nabiya biwaadi alcaqiiq baan ku maqlay, yaquulu isagoo leh: ataanii waxaa ii yimid alleylata, waxaa ii yimid caawa, aatin mid imaanaya, waa Jibriil wey, min Rabbii xagga Rabbigay buu iiga yimid, ama kaasoo min Rabbii xagga Rabbigay ka ahaaday. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: salli tuko, fii haada alwaadi togan dhexdiisa ku tuko, almubaaraki ee la barakeeyey. Wa qul waxaadna dhahdaa cumratan fii xajatin. Cumratan hadduu idin kordhigay sidoo kale, sidoo macnaha waxa weeyaan jacaltuhaa waxaan ka dhigay nusugaa gudanayo cumratan baan ka dhigay oo fii xajatin xaj ku dhex jirta, saadhe baa layidhi. Cumratunna iyaduna oo la godana waa la wariyaa, oo markaa waxay noqonaysaa yani hiya cumratun fii xajatin, saasay noqon macnaha. Ayib, marka nabiga sal alla alay wasalam toggaa ku tukaa layidhi. Waxaa loo sheegay sidii uu markaa u xidhan lahaa ama u geli lahaa, macnaa wax weye yani u xarman lahaa oo u geli lahaa acmaash ayaa loo sheegay. Toggaana ku tukaa layidhi, waa tog barakaysan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Moxamed ibnu Abi Bakrin Abu Cabdillaahi Almuqadami qaala wuxu uhi xadaana Fudayl ibnu Sulaymaan Annamiri qaala wuxu uhi xadaana Muusa bnu Cuqba ibn Abi Cayaash qaala wuxu uhi xadaanii Salim bnu Cabdillaah ibni Cumar can abiihi aabihi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu can inabi sal lay sl nabiga wuxuu ka warin anahu nabiga sal lay wasalam ru'ya in la arkay. Riwaayo kalena waxay leedahay uriya. Uriya haddii la yidhaahdo waxaa la tusiyey wey oo uu ku riyooday, hurdaa waxaa lagu tusiyey, wa huwa fii mucarasin bidilxulayfa. Haddii ru'ya la yidhaahdana waa la arkay wey, ay ra'aahu hayruhu. Ru'ya waa la arkay nebiga sal lay slam, walxaal huwa isagu fii mucarasin, yacni mucaras meel habeen dhex, meesha habeenkii habeenka niskiisa dambe la dego ee nasiina ahaanta loo dego, subaxdiina laga sii guuraa la yidhahdaa mucaraska, saas macnaa. Fii mucarasin oo bidilxulayfata Dilxulayfa ku sugan, habeenkii meel uu yani habeenku nabigu ku dhaxay sal lay sl habeenku macnaha meel uu ku nastay oo Dilxulayfa ku sugan nebigoo jooga ayaa la arkay. Bibatnilwaadi togga gudihiisa. Qiila lahu markaasaa waxaa lagu yidhi innaka adigu bibatxaa'a ayaad ku sugan tahay, yacni bacaad waa toggii unbaa laga wadaa, mubaarakatin oo la barakeeyey, dix ama bacaad barakaysan baad joogtaa baa la yidhi nabiga sal lla lay slam, saas way macnaha. Markaana wuxuu degan yahay oo nasiina ahaan uu habeenka niskiisa dambe u soo degay meesha la yidhahdo Dulxulayfa. Marka waadi alcaqiiq wey, waadigii baa la leeyahay dixdiisa ama yani caradiisii baa laleeyahay, macnaha waxa waadi barakaysan weye, saasaa nabiga lagu yidhi sal lay slam, saas way macnaha. Waqad anaakha wuu fadhiisiiyey buu ihi binaa annaga Saalimun, Saalim baa nala fadhiisiiyey. Hadalka ayaa odhanaya, hadalkaa waxaa wata Muusa bnu Cuqba. Waqad anaakha wuu fadhiisiiyey binaa annaga Saalimun, yacni fadhiisiinta waxaa laga wadaa neefka geela markaad fadhiisiiso, anaakha macnaha naaqatahu, hashiisii buu fadhiisiiyey. Yatawakhaa isagoo u qastaya bilmunaakhi makaanu fadhiisiintii, alladii kaasoo kaana uu ahaa Cabdullaahi, Cabdullaahi oo aabbihii ihi, yuniikhu mid fadhiisiiya hashiisa. Cabdullaahi wuxuu leeyahay Saalim ayaa markaanu meeshaa marayno buu wuxuu u qastay meeshii aabbihii uu hasha fadhiisiin jiray, meeshii lafteedii buu isaguna fadhiisiiyey, saas way macnaha. Yatawakhaa wuxuu u qastayaa bilmunaakhi makaanu fadhigii ama makaanu fadhiisiintii, alladii kaasoo kaana uu ahaa Cabdullaahi, yani Cabdullahi bni Cumar, yuniikhu mid fadhiisiiya. Yataxaraa xaale uu isaguna ku dadaalayo Ibni Cumar markuu meeshaa fadhiisiinayo mucarasa rasuulillahi sal lay wasalam, nebigu meeshii uu degay. Wa huwa isaguna meeshaa iyadii mucaraskaasi asfalu mid ka hooseeya weye min almasjidi, masaajidkiibuu hoos ka xigaa, alladii masaajidkaasoo bibatni lwaadii toga gudihiisa ku yaalla. Baynahum dadka mucarisiinta ah, baynahum soo idinma odhan, ha baynahum dadka meeshaa degan ee mucarisiinta ah, toga meeshaa dadka degan, Iyo wa bayna ariiqi jidku u dhexeeya masaajidku, saas macnaha. Yaani ama meeshii nebigu degay sal lay slam waxay u dhexaysaa togga gudihiisa iyo waxaan dhihi lahaa dadka meesha deganee mucarisiinta ah ee togga gudihiisa degay iyo jidka agmara dhexdooda wey, saas le macnaha. Wasatun waa u dhexeeyaa mucaraskii nebigu min daalika kaasuu u dhexeeyaa. Daalikadu waxay u noqonaysaa batnu lwaadi wa bayna ariiqi wey macnaha. Yacni waxay u dhaxaysaa jidka meesha mara iyo togga salkiisa, togga macnaha gudihiisa inta dhulka u dhexeeya meeshaasa ahayd mucaraskii nebigu uu degay sal lay wasalam ee uu hashiisa fadhiisiiyey. Halkaasuu marka Cabdullahi bni Cumar ku dadaali jiray, Saalim uu ku dadaali jiray. Horaanu soo marnay Cabdullahi bni Cumar inuu aada ugu dadaali jiray inuu aada u raacraaco nebiga sal lay waslam aahaartiisi, aahaartii nebiga sal lay slam inuu aada u raacraaco. Marka baynahum wa bayna ariiqi wey macnaha mucaraskii baa la tilmaamaya. Mucaraskii masaajidku ka hooseeyaa masaajidka ku yaalla toga hoostiisa, toga dhexdiisa dheh. Waa lasii tilmaamaya. Mucaraskaasi wuxuu u dhexeeyaa dadka meesha degan, toga gudihiisa dadka degan iyo jidku u dhexeeya. Wasatun waa u dhexeeya, haddana waa lasii caddaynaya macnaha. Kulli waa khabar bacda khabar iska dheh. Ayib, xadiistaasi marka labada xadiisba waxay caddaynayaan in togaas Waadilcaqiiq la yidhaahdo uu tog barakaysan yahay. Nebiguna sal lla lay waslam markuu marayay la yidhi ku tuko. Meeshaa waxay ka qaateen fuqahadu, nebigu sal alla alay wasalam laba ragcadood buu ku tukaday. Fuqahadu waxay ka qaateen halkaa, waxay yidhaahdeen labada ragcadood ee nebigu uu tukaday sal alla alay waslam waxay ahaayeen ragcatay alixraam, laba ragcadood oo sunno ay tahay ruux markuu xarmanayo inuu tukado. Laakiin muxaqiqiinta ahlilcilmiga qaar ka mid ah baa waxay leeyihiin arrinku wuxuu khaas ku yahay uun ruuxii Dalxulayfa ka xarmanaya, Waadilcaqiiqna maraya, ruuxaasay yaa loo sunneeyaa markuu xarmanayo inuu ku tukado Waadilcaqiiq, saas macnaha. Waadilcaqiiq inuu ku tukado waadiga barakadiisa daraaddeed baana loo yeelee, laba ragcadood oo ixraamku uu leeyahay ma sugna leeyahay. Sidaas waxa weeyaan bacdu ahlilcilmi baa isbaatinaya macnaha. Waana uun labadan ragcadood, labada ragcadood macnaha waxa weye ay fuqahadu yidhaahdeen meel kasta haddii laga xarmanayo waa in lala yimaado macnaha, saas weyaan. Ayib, baabu ghasli alkhaluuqi, dhiibka dhaqitaankiisii buu baabu yahay. Alaaa maraatin, saddex goor la dhaqo, min asiyaabi dharka laga dhaqo. Khaluuqa waxaa la yidhahdaa waa nooc ka mida macnaha cadarka ama dhiibka ka mid ah oo zacfaraan ku jiro, yacni waxyaala badan oo laysku dardaray zacfaraanna ku jiro ayaa la yidhahdaa khaluuqa. Adigu nooc dhiibka ka mida wa. Ruuxii marka maryihiisa ay ku yaalleen oo maryihii uu ku xarmaday ama uu ku xarmanayay dhiib iyo waxyaale udgoon ay ku yaallaan, khaluuqaas saddex goor inuu dhaqo amrid la amrayo wey macnaha. Qaala Abu Caasim wuxuu yidhi, Abu Caasim Annabiil waay, Addaxaak ibnu Makhlad, marna waa sheekhiisii oo biduuni waasiduu kaga wariya, marna biwaasiduu kaga wariya, saas wey macnaha. Marar badan baan soo marnay hadda, laakiin waa mucallaq buu ka dhigayo, yacni waa kaan soo marnay. Qaala Abu Caasim, hadduu sheekhii Bukhaari yahay qaalana uu yidhaahdo, yacni waxaa laga yaabaa bay leeyihiin inuu kaga qaatay xilli aan diyaar loo ahayn in wax la kala qaato, mudaakaro oo kaleeto inuu ku qaatay baa iska suurtagal ah macnaha. Qaala Abu Caasim wuxuu yidhi akhbaranaa waxaa noo warramay Ibnu Jurayjin, Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis Ibnu Jurayj. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Caطaa'un ibn Abi Rabaax, wuxuu ii sheegay buu yihi ana Safwaan ibnu Yacla, waxaa la yidhahdaa Safwaan ibnu Yacla ibnu Umayata, ayaa akhbarahu u warramay. Wuxuu u sheegay ana Yacla oo aabbihii ah, Yacla ibnu Umaya Attamiimi, wuxuu yani caan ku yahay Yacla ibnu Munyata, hooyadii wey. Yacla ibnu Munyata la yidhahda, hooyadii baa Munye loo odhan jiray, marmar baa marka loo tiiriya. Ayib, ana Yacla ninka la yidhahda qaala wuxuu yihi licumara, wuxuu ku yihi radia allahu canhu, arinii itus Cumarow annabiya nabiga itus sal alay wasalam xiina goortii yuuxaa ilayhi loo waxyoonayo, nebigiyo waxyu ku degayo yaan rabaa inaan arko ee xaaladdaa iyadaa itus nabiga sal lay slam. Qaala wuxuu yihi fabaynama anabiyu sal lay wasalam, Yacla baa odhanaya, fabaynamaa waqti annabiyu nebigu sal lay waslam biljicraanati uu ku sugan yahay. Jicraana waa meel magaceed, Maka iyo Daa'if bay udhaxaysaa. Khanaa'imtii Xunayn lagu qabsaday bacda fatxi Maka, dagaalkii yacni waxa weeyaan Xunayn, khanaa'imteedii iyo xoolihii lagu qabsaday meeshu nebigu ku qaybiyey wey sal lay waslam. Marka Jicraana waxay udhaxaysaa Daa'if iyo Makay udhaxaysaa. Nebigu halkaa jooga sal lay wasalam, ayib.
Wuxuu yihi baynama anabiyu biljicraanati isagoo jooga, walxaal macahu la jirankiisa nafarun oo ay koox yihiin oo min asxaabi asxaabtiisa kooxoo la midana ay la joogaan, ayaa jaa'ahu waxaa u yimid rajulun nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa sidee baa taraa ra'yineynaysaa, seed u arkaysaa fii rajulin nin, ninkaasoo axrama xarmaday bicumratin cumro xarmaday, walxaal huwa isagu mutadammikhun uu yahay mid ku dharooban bidiibin, yacni cadar, isaga oo wax udgoon ay jidhkiisa tufka yihiin maryihiisa, nin haddana cumro xarmaday, balka war. Mutadamikh bimacnaa mutaladikh waay, yani waxa weeyaan aad buu u marmarsan yahay wy macnaa waa ku dharooban yahay, waa ku dhooqan yahay. Wa huwa mutadamikhun biiibin, ninkaas see odhan lahayd, maxaad yani seed u arki lahaydoo muxuu sameeyaa wey macnaha. Fasakata annabiyu, ilaa waxa weeye yani dhiibkiiyo waxyaabaha udgoon mar haddaad xarman tahay xaj iyo cumro waa inaad iska ilaaliso. Ninkani marka cumru xarman yahay, haddana dhiib baa ka buuxa. Fasakata anabiyu, nebigu waa aamusay sal lay waslam, saacatan waqti buu aamusay. Fa jaa'ahu alwaxyu, waxyigii baa u yimid, yacni jawaabtii buu ka aamusay, markiiba uma jawaabin. Jaa'ahu alwaxyu, waxyigii baa marka u yimid. Fa ashaara wuu tilmaamay Cumaru Cumar radia allaahu canhu ilaa Yaclaa buu u tilmaamay, yuu u ishaaray, war soo orod buu, war soo orod, yani waxa wey gacantuu u haadiyey. Fa jaa'a Yaclaa baa yimid, wa calaa rasuulillahi, walxaal calaa rasuulillahi, rasuulka ilahi dushiisana thawbun ay maro tahay, maradaasoo qad udilla lagu dalaalimeeyey bihi isaga, yacni iyadoo maro nabiga sal lay wasalam dalaalin looga dhigay, yani lagu hadheeyey oy ka sarrayso saxaabadu hayaan ayuu yimid. Ayib. Fa adkhala markaasuu geliyey Yacla ra'sahu, madaxiisuu maradii geliyey, ila wuxuu rabaa nabigo loo waxyoonayo inuu arko, sooma qasadkiisaa taa ahay. Maradiibuu hoosta madaxa ka geliyey marka. Fa idaa markaaba rasuulullahi baa sal lay wasalam muxmarulwajhi ah, yacni mid wejigiisa la caseeyey, wejiga macnaha guduutay, waxyiga degaya daraaddeed, culayska waxyiga. Wa huwa isaguna, wahuwa isaga oo yaqitu, yani neef tuuray, yaqitu khuuradaa la yidhahdaa marka neef xoog badan ruuxa ay ka socoto oo weliba ay sawd la socdo ayaa la yidhahdaa yaqitu, saas khuurado. Neefta sida xoogga badan nebigu uu usoo tuurahayo haddana waxa u qaadanayo ayaa yaqituda laga wadaa, leanna culays baa saaran nebiga sal ly sl, saas way macnaha. Yani isagoo wejiguna casaaday isla markaana neef tuuraya ayuu arkay. Uma kadibna suriya waa laga fayday canhu, nebiga xaggiisaa laga fayday. Waxoogaa kadibba waxyigiibaa macnaha ka faydmay oo yani waxa weye waa dhammaaday wey macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay wasalam: ayna away alladii midkii sa'ala i weydiiyey cani ilcumrati, cumrada ninkii weydiinayay aaway? Fa utiya waa la keenay birajulin, nin baa la keenay, ninkii baa la raadiyey oo markaasaa la keenay. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam: iqsil dhaq adiiba, diibka dhaq, alladii dhiibkaasoo bika adig kugu sugan, alaaa maraatin, saddex goor dhaq, saddex goor iska dhaq buu. Wanzic siibna canka xaggaaga waxaad ka siibtaa aljubbata, jubbadana iska siib. Wasnac waxaad samaysaa fii cumratika, cumradaada waxaad ku samaysaa kamaa tasnacu saad ku samayso fii xajatika, xajkaaga. Cumradana sida xajkoo kale ula dhaqano, wixii xajka loo diidanaa unbaa cumradana loo diidan yahay, saa ula macna. Macnaha waxaa ka muuqata inuu xajka yaqaaneen, xajkuu yaqaanay, laakiin cumrada axkaamteeda ayuusan garanayn oo ka qarsoonayd. Marka waxaa la yidhi cumradii iyo xajkii isku mid weeye, wixii aad xaj ku samayn lahayd cumradana ku samee. Ayb. Qultu waxaan idhi licadaa'in, Cadaa waxaan ku idhi, yaa odhanaya? Ibnu Jurayj baa odhanaya. Cada waxaan ku idhi: araadan wuxuu doonayey nebigu al goordhaq markuu lahaa alinqaa'a, dahirid miyuu ula jeeday? Yacni saddexdu tacabud ma ahee, ma tacabud baa mise waxa weye tacabud iyo shay laysku addoonsaday ma ahe, wuxuu ula jeeday uun marada ka nadiifi, yacni waxa udayga, taa unbuu ula jeeday miya? Xiina goortii amarahu uu amray an yaksila inuu dhaqo alaaa maraatin, saddex goor inuu dhaqo markuu amray, ma inuu marada uun ka daahiriyo oo ka yani ka dhammeeyo udayguu ula jeeday? Qaala Cadaa wuxuu ihi: nacam, haa buuhi. Ujeeddadu taa unbay ahayd, yacni saddexdu waxba kuma xidhnee, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan uun saad u dhaqayso u dhaqayso u dhaqayso ka saar udayga cadarka iyo dhiibka oo dhan ka saar macnaha, saa unbaa ujeeddadu ahayd. Ayib. Marka cumradaada waxaad ku samaysaa sidaad xajkaaga ku samayso, lagama wado acmaasha xajka iyo acmaasha cumradu waa isku mid, lianna bilitifaaq acmaal fara badanoo xajku uu leeyahay bayna cumrada ayna la wadaagin.
Marka lagama wado. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wixii xajka xaaraam ku ah markuu ruuxu xaj xarman yahay baa cumradana markuu xarman yahay xaaraamka ah. Saas way macana. Lianna xajkiiyo cumradu waxay wadaagaan maxduuraadka, waxa aan la ogolayn bay wadaagaan, laakiin waxa la samaynayo ma wadaagaan. Xajkaa ka badan macnaha acmaasha la qabanayo macnaha. Sidaana waxaa muujinaysa riwaayada Muslimo. Muslim waxaa ku soo aroortay nebiga markuu ninkii weydiiyey, markuu waxyigu soo degay ayaa wuxuu yidhi, nebigaa weydiiye wuxuu yidhi: maa kunta saanican fii xajika, maxaad xajkaaga ku samayn lahayd buui, haddaad xaj ku jirto maxaad yeeli lahayd? Markaasaa wuxuu yidhi: anzacu canii hada athiyaaba wa agsilu canii hada alkhaluuqa. Waxaan samayn lahaa maradanna waa iska siibi lahaa, dhiibkana waa iska dhaqi lahaa. Markaasaa nebigu wuxu uri sal ly haddaad xaj ku jirto soo saamaada yeesheen? Haa. Maa kunta saanican fii xajika fasnac fii cumratika buu nabigu uri sal lay slam. Wixii xajkaaga aad ku samayn cumradaadana ku samee. Marka waxay u noqonaysaa xagga maxduuraadka, waxyaabahaan la ogolayn bay iskaga mid yihiin macnaha. Taa way miduu nabigu sal lay waslam uu yani waxa weeyaan uu hadalkiisa ula jeedo. Ayb, xadiidka marka u fiirsada, tarjamadu waxay ahayd ghaslu lkhaluuqi halaaa maraatin min athiyaab, maryaha laga dhaqayaaba ahayd sooma. Xadiiskana waxaa ku yaalla iqsil iiba alladii bika halaaa maraat, alladii bika dhiibka kugu yaalla wey. Tarjamaduna maryaha inuu ku yaalla yahay sooma. Marka waa kala gedisan yihi, se laysu waafajinaya. Marka waxaa laysu waafajinaya, imaamku wuxuu ishaarayaa riwaayaadka xadiidka qaar ka mid ah waxaa ku soo arooray oo weliba qaarkood isagu uu keeni doono in qamiiska iyo marada uu xidhan yahay lafteedu ay dhiibka lahayd oy khaluuqa lahayd macna. Riwaayadaasu marka ishaaraya macna, saas oo tarjamada ku ishaaraya. Ayib, midda kale xadiiska waxaa la faa'iidaysanaya marka fawaa'id aad u fara badan baa laga faaidaysanaya. Faaidooyinka laga faa'idaysanaya waxaa ka mid a dhiibka ruuxu markuu xarman yahay inaan loo ogolayn. Waxay culimmada qaarkood u daliishadeen haddii xataa intaadan xarmanin intaad dhiibka marsato, markaa kadib aada xarmato, inuu kugu sii yaallo kii aad marsatay intaadan xarmanin, inuu jidhkaaga ku sii yaallo kaa carfo lama ogola. Maxaa yeele nebigu sal lay waslam ninkan wuxuu ku yidhi maradaada ka dhaq, saddex goor dhaq buu ku yidhi. Taasay marka u daliishadeen. Laakiin sida ay culimmadu u badan yihiin, dhiibka waxa uun la diidan yahay intaad xarman tahay inaad marsatee, intaadan xarmanin inaad marsato oo markaa kadib uu jidhkaaga ku sii yaallo dhibaato ma leh. Xadiidka Caaisha inoo imaan doona oo ay leedahay nebigan dhiibka u marin jiray markuu xarmanayo, markaasuu ku ooli jiray, maalmuu iskaga sii ooli jiray dhiibkaan u mariyey intuusan xarmanin. Xadiiskan iyo xadiiskaasee loo jamcinaya marka waxaa loo jamcinayaa xadiiskani wuxuu ahaa Jiciraanu ahaa soo maa, Jiciraanana waxay ahayd sanadkii sideedaad bay, sanadkii Maka la furtay ahayd. Xadiidka Caaishuna wuxuu ahaa xajatulwadaac oo sanadkii 10aad ah. Koodee dambeeya marka? Xadiidka Caaisha ka dambeeya, saas macana. Xadiidka Caaisha ka dambeeya. Labada xadiisna haddii si lagu jamciyo la garan waayo, midka dambaa la qaataa, saas macana. Marka xadiiska Caaisha marka ka xoog badan, ayb, yani yaa la qaadanaya macnaha xagga quwada waa labada waa saxiixe, laakiin xadiiska Caaisha ayaa xukumkaa nasakhay baa la odhanaya macnaha, saas weyaan. Jumhuurtu marka saasay kaga jawaabeen. Ama waxaa la odhanayaa khaluuqa nebigu sal lla alay slam xadiiskan ku soo arooray isaga dhaq u lahaa zacfaraan baa ku jiray. Zacfaraankana iskiisaba lama ogolaba macnaha, iskii sidiisaan loo ogoleen. Saas daraaddeed baa macnaha ama jawaabta laga dhigaya ama tii horaa laga dhigi karaa macnaha. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya ruuxii isagoo xarman waxyaabaha ududgoon isticmaala, isagoo halmaansan ama jaahil ah, markii uu ku baraarugo ama uu ogaadana markaba iska zuuliya, inaan waxba kafaaro laga rabin, saas macnaha. Yani hadduu jaahil yahay ama naasi yahay, maxaa yeele nebigu sal lay iska dhaq unbuu yidhi mooyaane ma dhihin yani waxa kale ku dar ma dhihin, saas wey macnaha. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya hadduu ruuxu isagoo jaahila ama naasiya mara uu xidho, maryihii la diidanaa ah, maradaa iyadaa markuu ogaada inaan la ogolayn ama uu xusuusto hadduu halmaansanaa inuu iska siibayo ee uusan maradii googoynaynin ama uusan jeexjeexaynin. Sidaa waxaa yacni lagu khilaafayaa Alimaamu Nakhaci iyo Shacbi ayaa waxay yidhaahdeen taasoo kale hadday dhacdo maradu meesheeda iyadoo jidhka kaga jirtaa la googoyni oo in yar baa jidhka looga saari. Maxay u diideen mataqaanaa siibitaanka? Waxay u diideen madaxiibay dabooli bay leeyihin. Soo siibitaanka lasoo siibayo madaxii bay dabooli, madaxa in la daboolo lama rabin sooma, khalad labaad baa kasii dhalan bay dheheen. Saas daraaddeed marada hala jarjaro. Markayna taas sax ahayn yaa laga qaadanayaayo marada caayo aadin baa la siibaya macnaa. Weliba waxaa sii caddaynaysa riwaayada Abu Daawuudo, yani waxa weeyaan uu yidhi fakhalacahumaa min qibali ra'sihi, fakhalaca min qibali ra'si, jubbadii wuxuu ka siibay xagga madaxiisuu ka siibay. Marka intaasi yani waxa weeyaan daruur ahaan ama cudurdaar ahaan baa loo ogolaanaya way macnaha, oo wuu siibayaa mooyaane marada la gogoyn maayo macnaha. Ayib, baabu dhiibi, dhiibkiibuu baabu yahay cinda alixraami, xarmashada agteeda, markuu ruux xarmanayo inuu dhiib isticmaalo iyo cadar. Wamaa shayna baab buu u yahay yalbasu uu xidhanayo idaa araada hadduu doono an yuxrima inuu xarmado, markuu xarman rabo dharka uu xidhanayana baab buu u yahay. Wayatarajalu wamaa yatarajalu, yani tarajulu wey macnaha, wayatarajalu inuu fidhanayana baab bay u tahay, wayadahinu oo uu subkanayo. Wayatarajalu wuu fidhan, wuu shallaysan, wayadahinu wuuna subkan markuu xarmanayo, taasuu baabu yahay. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, yashamu wuxuu ursanayaa almuxrimu ruuxii xarmanaa alrayxaana, waxyaabaha ududgoon. Rayxaantu waxa weeyaan waa jamcu rayxaana, rayxaantana waxa la yidhahda nabaataadka dhulka ka soo baxay ududgoon oo dhan rayxaan la yidhahda, saas way macana. Ayib, marka wuu ursan karaa buu yidhi. Sidaa waxaa ku tegey ruuxu isagoo xarman inuu rayxaanta ursan karo oo ayna xajkiisi iyo cumradiisii waxba yeelaynin, Isxaaq ibnu Rahwiya iyo culimo la socota, laakiin jumhuurtu way karaahaysteen. Wayanduru wuu fiirin buu yihi Cabdullahi bni Cabbaas filmir'aati, muraayaduu fiirin, isagoo xaj ama cumro ku jira wuu daawan karaayo muraayaduu fiirin karaa, saas way macana. Wuxuu ula jeedaa xaj baan ku jiraa ama waan cumraan ku jiraa inaad isbasaasiso kama dhalanayso. Muraayad baad isku fiirin kartaayoo waad istirtiri kartaao, taasuu macnaha waxa way ka wadaa. Laysma diidana ruuxu hadduu xarman yahay inuu muraayad isku fiirin karo. Wayatadaawaa wuu isku daaweyn buu yidhi bimaa ya'kulu wuxuu cunayo, azayti buu isku daaweyn iyo wasamni subaga, saliidda iyo subaga buu labadaba isku daaweyn. Wuxuu ka wadaa isagoo xarman haddii jidhkiisa meel ka mida dilaac gaadho, waxyaabihii cuntada ahaayee la cunahayey buu ismarin karaayoo daawo uga dhigi karaa, sida subaga iyo saliidda oo kaleeto ayaa meeshii dilaacday buu marin karaa macnaha. Ayib, wuxuu ku radinayaa Mujaahid ibnu Jabrin baa waxaa laga wariyey ruuxu markuu intuu xarman yahay waxyaabaha cuntada ah hadduu ismariyo jidhkiisa mariyo waxaa laga rabaa inuu wax gowraco. Kaasuu marka radinaya, wuxuu leeyahy waxba lagama rabee, waxaad cunto waad isku daaweyn kartaa macna. Ayib, wa qaala Cadaaun, Cadaa wuxuu yidhi, Cada bn Abi Rabaax weeye, yatakhatamu ruuxii xarmanaa wuu yacni kaatumaysan karaa, kaatun buu gashan karaa. Wayalbasu wuxuu xidhan karaa alhimyaana kiishadda. Yatakhatam wuu kaatumaysan karaa. Kaatuntu macnaha waxa kaatunta cadiga la xidho. Waxaa la mid a kaatunta iyadaa saacadda gacanta lagu xidho iyo yacni okiyaalaha iyo waxyaabahaasoo dhan baa la mid a, maa fi mushkila, wax dhiba male. Wayalbasu wuxuu xidhanayaa alhimyaana wuu xidhanaya. Himyaanka waxaa la yidhahdaa isagana waa kiishadda, wa kiishadda sooma garanaysaan, suunka oo kale oo macnaha xujaydu ay xidhaanoo jeebab kale oo alaabta iyo lacagtii la gashado wey macnaha, taana wuu xidhan karaa oo dharkii loo diiday ma aha, yacni way isqabanaysaayo iyadaa isku xidhmaysa. Maadaama isku xidhmaysa laga yaaba dadka qaarkii inay yidhaahdaan waa makhiidkii laysu diiday inay yidhahdaan baa laga yaaba. Marka wuxuu leeyahay ma ahe, waa la xidhan karaa macnaha. Ayib, in la xidhan karana waxaa qaba mucdam alculamaa, culimada badankood baa qaba macnaha. Wa daafa wuu dawaafay Ibnu Cumar radia allahu canhuma, wuu kacbaduu dawaafay, walxaal huwa isagu muxrimun uu xarman yahay. Waqad xazama isagoo giijiyey calaa batnihi calooshiisa dusheeda bithawbin mara ku giijiyey, maruu caloosha ku xidhay markaasuu ku dawaafaya. Marka suunkii oo kale way soomaha, maradu ama iyadaa isku guntan ama tukale ku guntanta, marka sidii suun ahaan oo kaleetu caloosha dhexeeda ugu xidhay macnaha. Ayib, walam tara maysan arag Caaishatu radia allahu canha, maysan ra'yinaynin bitubbaani bahalka tubbaanka la yidhaahdo ba'san wax dhibaataa maynan u arag, surwaal dabagaabka wey ama matataha dhe, wax dhibaataa maynan u arag Liladiina kuwii yarxaluuna rarayey hawdajaha hawdajkeeda. Hawdajka waxaa la yidhahdaa waa bahal santuuq ahaan oo kaleeto haweenka lagu saari jiray awrta. Awrkaa la saaraya marka haweenkaa dhex geli jiray, hawdaj baa la yidhahda. Kaa iyagaa marka markii iyadoo hawdajkaasi geli jirtay, hawdajkeeda marka niman qaadi jiraa jira oo ratiga saari jiray ratiga. Nimanka iyagaa marka markay qaadayaan oo ay yaani go' keliyatana guntan yihiin, baa laga yaabaa cawradoodu inay fidinto, ilaan hawl adag bay qabanayaan. Markaasaa waxay u fatwootay inay saraawiil dabagaaba xidhaan. Saas way macnaa xajkoodiina ay waxba yeelayn. Ma aha macnaheedu inay sarwaal dabagaab keliya xidhanayaane, sarwaal dabagaabkay ka hoosaysiinayaan gu'ii la xidhanaya macnaha la guntanayey, saasay ka wadaa macna. Ayib. Walam tara maysan arag Caaishatu radia allahu canha bitubbaani sarwaal gaabka ba'sa wax dhibaata maynan u arag. Yacni waa sarwaal gaabanoo cawrada uun asturaya macna, hoos uma dheera, inta cawrada unbuu ku egyahay taqriiban, saas weyaan. Ba'san wax dhibaataa umaynan arag liladiina kuwii yarxaluuna rarayay hawdajaha hawdajkeeda kuwii qaadayoo ratiga saaraya ama neefka geela, kuwaas inay xidhaan wax dhibaata maynan u arag. Caaisha arrinkaa isagaa waa lagu khilaafay, saas way macnaha. Jamaahiirulculamaa baa ku khilaafay, maxaa yeelay sarwaal gaaban iyo sarwaal dheer farqi ma la kala lahaa la yidhi, laakiin waa ijtihaadkeeda wey Caaisha radi allahu canha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala wuxu uhi xadaana Sufyaan Athawri can Mansuur ibn Muctamir can Saciid ibni Jubayr qaala wuxu uhi kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumara radia allahu canhuma yaddahinu mid sukada ayuu ahaa bizayti, wuu saliidaysan jiray, bizayti buu ku saliidaysan jiray, saliidda saliid macnaha marsan jiray macnaha subag iyo saliid iyuu marsan jiray. Macnaheedu waxa weeye waa markuu xarmanayo, laakiin waxaa shardi ah subagaa iyo zaydkaas, waa madhabka Ibnu Cumar baan ka wadnaaye, in uusan udeyg lahayn. Sidiisaba Cabdullaahi ibnu Cumar iyo aabbihii Cumar madhabkoodu wuxuu ahaa ruuxu markuu xarmanayo inuusan dhiib u dhowaan karin, saas macnaha, inuusan wax udeyga u dhowaan karin macnaha, si markuu xarmado kadib uusan dhiibkii ugu sii yani waxa uga soo carfin. Madhabka Cabdullaahi ibnu Cumar iyo marka aabbihii Cumar iyay ahaayeen madhabkaasi macnaha. Ayib. Marka bedelkii isagu uu wax udgoon ismarin lahaa wuu subkan jiro, wuu saliidaysan jiray bas ah. Ayib. Kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yaddahinu mid yani saliidaysta ama subkada bizayti. Fadakartuhu markaasaan sheegay buu yaa odhanaya waa Mansuur ibnu Muctamir. Dakartuhu madhabka Ibnu Cumar waxaan u sheegay liIbraahiima baan u sheegay, Ibraahim Naqaci. Waxaan ku yidhi buu yidhi Ibraahiimow, Cabdullaahi ibnu Cumar markuu la xarmanayo ma ogolo in dhiib la isticmaalo. Fadakartuhu arrinkaa waxaan u sheegay liIbraahiima, Ibraahim Naqaci. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Ibraahim, maa tasnacu maxaad ku samayn buu ihi biqowlihi hadalkiisa, maxaad ku fali hadalkiisa buu, maxaad hadalkiisa ku fali biqowlihi haddii loo celiyo Ibnu Cumar. Maa tasnacu maxaad ku samayn biqowlihi, iyo xadiis nebi baaba meesha yaalle, maxaad Ibnu Cumar hadalkiisa macnaha waxa weye ku samayn buu. Markaasuu xadiiskii keenay, wuxuu ihi xadaanii waxaa ii warramay Alaswadu ibnu Yaziid can Caaishatu iiga warramay radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi tiibi, yacni dhiibka dhaldhalaalkiisa ama birbiriqiisa anoo fiirinayoo kale wey, oo fii mafaariqi rasuulillahi sal alay wasalam nebiga sheexooyinkiisa ku yaalla, walxaal huwa isagu muxrimun uu yahay nebigu mid xarman. Mafaariqdu waa jamcu mafraq. Mafraqa waxaa la yidhahdaa meeshay timuhu ka kala tagaan oo madaxa dhexdiisa ah ee timaha laga sheexeeyo ayaa la yidhahdaa macnaha, timaha laga kala maaratay waxeeyo ama iyaguba ka kala tagaan, meeshaasaa mafraqa la yidhahda. Marka waxaa laga wadaa, marka waxay ka wadaa markuu nebigu xarmanayey bay dhiib u marisay, dhiibkii birbiriqiisii iyo iftiinkiisa. Dhiibku wuxuu ahaa mid qara leh oo la arkayo oo muuqanayo, ishu qabanayso. Marka waxay leedahay sida aan u hubo dhiibka isaga madaxa nebiga ku yaalay isagoo xarman, sida aan u hubo waxbaad moodaaba hadda inaan fiirinayo, hadda sida u hubo wey macnaha, hadda inaan arkaad moodaa bay leedahay macnaha, saas weeyaan. Kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi tiibi, dhiibka birbiriqiisa ama iftiimidiisa, fii mafaariqi rasuulillahi sal lla lay slam, nebiga sheexadiisa ama timihiisu meesha ka kala tagaan oo timuhu ka kala seexdaan wey. Walxaal huwa nebigu muxrimun uu yahay mid xarman, isagoo xarman ayuu dhiibkaas madaxiisa ku yaalay. Marka xadiiska Caaishaaba jiree, maxaad ku fali weyey Cabdullaahi bni Cumar hadalkiisa wey macnaha, maxaad ku samayn, iska dhaaf wey.
Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malikun ibn Anas can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abiihi aabihi Qaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi ahayd sal lay sl nabiga xaaskiisa. Qaalad waxay tihi kuntu waxaan ahaa utayibu mid dhiibaysa rasuulalahi sal lay slam baan u dhiibayn jiray liixraamihi xarmashadiisa daraaddeed markuu xarmanayo wey maana liixraamihi xarmashadiisaan ugu dhiiban jiray, yaan u dhiibin jiray oon u cadrin jiray wey xiina goorta yuxrimu uu xarmanayo. Walixillihi xalaaloobidiisana waan u dhiiban jiray qabla an yatuufa intuusan dawaafin bilbeyti kacbada intuusan dawaafin. Waxaa laga wadaa midda hore garanaya intuusan xarmanin bay dhiibka u marin jirtay iyo cadarka, isagoo cadarkii ku yaallana wuu markaa kadib wuu xarmanaan jiray, isagoo ku yaalluu xarman jiray, kadibna mudduu iskaga sii ooli jiray, taa garanay. Walixillihina maxaa laga wadaa? Walixillihi qabla an yaduufa bilbeyt waxaa laga wadaa maalinka tobnaad marka la gaaro oo uu yacni uu tuurto jamratulcaqaba, dhagaxyaanta uu tuurto, welise uusan kacbada dawaafin oo dawaaful ifaadihii uusan la imaanin, xilligaana nebiga waan u dhiibayn jiray bay tiri. Waa kitaabta fiqi midkaad ku arki jirteenoo taxallul awalkii waa ataxallul awal markuu dhaco, lianna yani laba xalaaloobid baa jirta xajka. Midka xalaalow horaa la dhaha midka hore, oo waxa weeye maalinka tobnaad ruuxu markuu tuurto jamratulcaqaba, maalinka tobnaad acmaasha la qabto waxa weeyaan jamratulcaqaba la tuurto, xiirashada, gowraca iyo dawaafka dawaafulxaj la yidhahdo ama dawaafulifaadaha. Marka ramyu markuu hadduu ramyi sameeyo jamratulcaqaba uu tuurto, intii kalena u laabantoo dawaafkii weynaa ee dawaafulxaj ifaaduhu ka mid yahay intuu u laaban yahay, laakiin ramyuljamra uu sameeyey yuu xalaaloobayaa. Waxaa u bannaanaanaya wax kasta haweenka mooye, saas maana dhiibkii baa u bannaanaanaya, wax kastoo dhan oo loo diiday baa u bannaanaan, laakiin haweenkii maya, saas maana. Haweenku iyagu waxay ku xidhan yihiin xalaaloobidoodu ilaa uu la yimaado dawaaful ifaadaha oo taxallulkii kaamilka ahaa markaa uu galo macnaha. Marka taasay ka wadaa macnaha xalaaloobidda hore markuu xalaaloobana nebiga dhiibkaan u marin jiray bay leedahay macnaha, saas weeyaan. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya marka la xarmanayo in lays udgiyo oo dhiib iyo la isticmaalo cadar, taa iyada ah inay sunno tahay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya dhiibkii aad marsatay intaadan xarmanin, markaad xarmatay kadib inuu kugu sii yaali karo, kugu ooli karo, yani dhibaato lahayn iyadana. Yani waa midii qaacidadii ahayd, qaacidadii yani qawaacidda fiqiga ka mid ahayd, sooma xusunidin, alistidaamatu ashalu min alibtida, sooma ahayn? Ha tan waay, yacni inuu wuxuu kugu sii yaallo oo uu sii jiro baa waxay ka sahlan tahay bilaabishada. Inaad bilowdo markaad xarmatay kadib oo dhiib isticmaalkii bilowdo laguma ogola, laakiin maxaa laguu ogol yahay? Kii kugu yaallay inuu iskaga sii kaa yaallo, inuu kugu sii yaallaa la ogolyahay, leanna tanaa ka fudud biloobidda macnaha. Saas macnaha waxa weeyaan qaacidada yani fiqiyadii ahayd macnaha. Ayib, midabkiisu inuu kaasii muuqdo ama urkiisi yani udaygiisu kaasoo macnaha waxa weye carfo wax dhibaataa male, waana madhabka jumhuurta saan soo marnayba yaa sidaas macnaha. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya yacni markii taxallulul awalku uu dhaco oo ramyi la tuuro, yani jamratulcaqaba la tuuro maalinta tobnaad, inuu ruuxu dhiibku u xalaaloobayo iyo waxyaabihii xaaraamta ka ahaba laga qaadanaya, maa cada nisaa, haweenka maya, sidaan horeyba u sheegnay macnaha. Laakiin waxaa jira xadiis Abu Daawuud iyo Daxaawi iyo keyrkood ay soo saareen oo odhanaya maalinkaa laftiisa haddaadan intayna qoraxdu dhicin aadan dawaaful ifaadihii la imaanin, waxaad dib ugu noqonaysaa, yacni waxa weeyaan xarmanaantii baad dib ugu noqonaysaayoo dharkaagii waa inaad dib u xidhato oo dhiibkiibaa xaaraam kaa noqonahayo oo sidii markii hore ahayd baad dib ugu noqonaysaa haddaanan intayna qoraxdu dhicin aadan dawaaful ifaadaha la imaanin macnaha. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Ibnulqayim baa ka mid a ragga xoojiyey, bacdu ahlilcilmina waa ku camalfaleen. Ayib, laakiin kutubta fiqhiga kuma badna, fuqahaduna intooda badan xadiiskaasi waxaad muddaa inuu ka qarsoomay, saas macnaha. Ayib, baabu man ahalla mulabidan, wuxuu baabu yahay man ahalla, ciddii xarmatay buu baabu yahay, mulabidan xaalo uu yahay mid macnaha waxa weeyaan dhacaray, mid macnaha waxa weeyaan xaraaraystay, timihiisa xaraareeyey. Talbiidka waxaa la yidhahdaa
Timaha oo wax xabag oo kale a la saaro, wax adag oo xabagtoo kale ah ayaa la saaraya, markaasay timihii isqabqabsanayaan, isku dhegdhegayaan. Waxaa saa loo yeelayaa, waxaa lagala dagaalamayaa timuhu inay basaasaan muddadaa la xarmanye, ama ma ahe injir iyo cayayaan uu ku dhasho baa lagala dagaalamaya macnaha. Yacni xaraar iyo wax saasoo kale la odhan jira, xaraar iyo waxbaa la marsan jira. Meelaha qaarkoodna waxay yidhaahdaan yani xuukayn, xuukayn bay yidhahdaan koonfurta, soo saas maa. Yacni waxa weeyaan waxaa la mari xaydha geela iyo waxbaa la mariyaayo, ardaalada raggan macnaha xaragooda baa marsada. Marka timuhu wax dhib ma soo gaadhaya, timuhu sidooday baaqi ku ahaanaya, saas wey. Marka taasaa laga wadaa timihiiyo shay culus oo ama xabaga ama wuxuun la mariyo si yani waxa ayna wax ugu dhalanin, saas wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Asbaq ibnu lfaraj Abu Cabdillaah qaala wuxuu yihi akhbarana ibnu Wahbin Cabdullah can Yunus ibni Yaziidin alayli can ibni Shihaab Moxamed ibni Muslim can Salim mawla bni Cumar can Salim bni Cabdillahi bni Cumar dheh can abiihi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay wasalam yuhillu isagoo xarmanaya mulabidan xaalo uu yahay mid timihiisa xaraareeyey ama timihiisa xukeeyey dheh, kolba kaa tirada macna timihiisa dhajiyey. Inay taasi bannaan tahay baa laga qaadan, inuu arrinkaasi bannaan yahay ayaa laga qaadanaya. Baabulihlaali xarmashadii ayuu baabu yahay, ilaali yani xarmashadii ayuu baabu yahay cinda masjidi Dilxulayfata, masaajidka Dilxulayfa agtiisoo laga xarmado ayuu baabu yahay. Taasi tani waxay khaas ku tahay dadka Madiine ka xajinaya, ilan Dilxulayfa un dadka un Madiine ka tegay iyo dadka soo mara unbaa maray sooma, saas weeyaan. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Caliy bni Cabdillaah Almadini qala wuxu uhi xadathana Muusa bnu Cuqbata qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Salim bni Cabdillaah qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Ibna Cumara radi allahu canhuma waxadathana, waa sanad cusub wey, Bukhaari wey. Waxadaanaa buu ihi Bukhaari waxaa noo warramay Cabdullahi ibnu Maslamata ibnu Qacnab Alqacnabi can Maalikin buu nooga warramay can Muusa bni Cuqbata can Salim ibni Cabdillaah. Muusa bni Cuqba labada sanad markay isugu imaanayaan. Can Salim bni Cabdillaah annahu isagu samica inuu maqlay abaahu aabihi oo yaquulu leh maa ahalla muusan xarmanin rasuululahi sal lay slam rasuulka ilaahi ilaa min cindi almasjidi, masaajidka agtiisa mooyaane, masaajidka ku yaalla Dilxulayfa agtiisuu ka xarmaday. Yacni wuxuu ka wadaa masjida Dilxulayfati buu ka wadaa macna, saas weyaan. Yacni nebigu sal lay wasalam markuu Dilxulayfa ka xarmanayey bidabti xaggee buu taagnaa, oo ila waxaynu soo marnay hashiisa dusheeda isagoo saar inuu xarmaday sooma. Wuxuu inkirayaa oo uu diidan yahay Cabdullahi bni Cumar hadalkan markuu leeyahay xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas oo inoo imaan doona oo odhan doona nebigu wuxuu xarmaday markay hashiisu kala kor noqotay xiina stawaa cala albaydaa'i ahalla, markuu bannaanka ama saxraha dushiisa markay hashu la marayso halkaasuu nebigu ku xarmaday baa xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas oo inoo imaan doonaa. Xadiiskaasuu marka inkiri jiray Cabdullaahi bni Cumar oo wuxuu dhihi jiray ma ahe nebigu intuusan bannaanka kore u bixin masaajidka agtiisao toga gudihiisa ah buu nebigu ka xarmaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshii nebigu ka xarmaday baa marka laysku haystaa. Ayib, marka Cabdullahi bni Cabbaas xadiiskiisuna waxa weeyaan baydaa, bayduhu waxa weeye toga marka inta laga baxo bannaanka sare loo baxo, bannaankaa saraa baydaha laga wadaa. Masaajidka iyo middan Cabdullahi bni Cumar watana waa toga gudihiisa. Labadaa kay ahayd marka, labadaa keebay ahayd? Saxaabadu marka waa isku khilaafeen. Xadiis baa jira hadduu asixi lahaa yacni waxa weeyaan jamcin lahaa labadoodaba, laakiin waa xadiis daciif. Waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim yaa wariyey. Waa xadiis Cabdullahi bni Cabbaas oo wuxuu leeyahay saxaabada nebigu horta markuu masaajidka isagoo jooga oon hashiisaba fuulin buu xarmaday, haddana hasha markuu fuulay oo masaajidka agtiisa uu jooguu xarmaday ku celiyey, haddana markuu bannaanka baydaha markuu u baxay buu mar saddexaad ku celiyey. Nin walboo saxaabada ka midana mid buu goobjoog ahaa, nin walboo meeshuu goobjoogga anbuu soo guuriyey. Xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas baa warinaya, laakiin waa xadiis daciifa. Hadduu asixi lahaa mushkiladaba isagaa saari lahaa macna, lakin xadiiskuna asixin. Hadda lafteedana saa unbaa la dhihiyo, maadaama axaadiistu kulligeed ay wada saxiix tahay waxaa la odhanayaa nebigu sal alla alay wasalam tanna wuu ku xarmaday, taana markuu marayo wuu ku celiyey, saxaabigii halkan goobjoogga ahaana wuu wariyey, taa ninkii goobjoog ahaana taa wixii ka dhacay buu soo wariyey. Ama waxaa la odhanayaa midda hore unbuu xarmaday, laakiin baydaha markuu marayey talbiyadii labayka allaahuma labayka uu lahaa
Bay saxaabada qaarkood waxay u qaateen inay ahayd xarmasho. Saas maana, taana waa la odhan karaa macna. Ayb, baabun laa yalbasu almuxrimu, midka xarmani ma xidhanayo, min athiyaabi dharka xaggiisa. Baabun maa laa yalbasu wuxuusan xidhanaynin almuxrimu midka xarmani oo min athiyaabi dharka xaggiisa, dharka wuxuusan xidhan karin oo loo ogolayn ruuxa xarman ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malikun ibn Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rajula nin ayaa qaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa yalbasu muxuu xidhanayaa almuxrimu ruuxa xarmani min athiyaabi dharka xaggiisa muxuu ka xidhanaya? Ruuxa xarmani maxaa loo ogolaya dhar uu xidhan karaa wey macnaha. Ayib, qaala rasul lahi sal lay slam, rsulku wuxuu laa yalbasu ma xidhanayo alqumusa qamiisyada xidhan maayo, wala alcamaa'ima cimaamadahana xidhan maayo, wala saraawiilaati saraawiishna xidhan maayo, wala albaraanisa dharka baraanista la yidhahdana xidhan maayo. Baraanistu waa dhar koofiyadiisa iyo isagoo dhan baa isku wada yaalla, saas macana. Madax iyo minjo dhar isku wada yaallo maca koofiyadiisi wataa la yidhahdaa baraanis, waa jamcu burnus, saas way macana. Inta badan waxaa laga xidhaa Maqrib alcarabi baa aad looga xidhaa macana, yani way ku yimaadeen, aad baad ugu arkay. Ayib, walalbaraanisana xidhan maayo, walalkhifaafa khufafkana xidhan maayo. Khufka yani waa sogskoo kaleeto oo ka samaysan harag, waase lagu socon karaa, sida kamoo kalea loo isticmaali kara. Walalkhifaafana macnaha waxa weeyaan maayo ilaa axadun ruux mooye, axadkaasoo laa yajidu aan helaynin naclayni laba kabood aan heli karin mooyaane. Tani waxay istisna ka tahay khufafka. Khufafka ma xidhan karoo lama ogolo ruuxii xarmanaa ilaa axadun ruux mooyaane laa yajidu aan helaynin naclayni laba kabood, oo falyalbasa xidho. Marka hadduu laba kabood waayo khufayni laba khufa xidho, walyaqdachumaa hana gooyo labada khuf asfala alkacbayni labada kacbood, labada aanqow hoostooda ha ka jaro. Yacni aanqowyadii waxaa la rabaa inay bannaanka yaallaanoo aanqowga hoostiisa buu khufka ka goynaya, lugta qeybteeda hoose unbuu marka khufku ku jirayaaye, laakiin aanqowga iyo wixii agaarkiisa wixii ka sarreeya waa bannaynaya macna. Walyaqdachumaa labadii khuf ha gooya asfala wixii ka hooseeya min alkacbayni labada aanqow wixii ka hooseeya ha ka jaro macnaha. Walaa talbasuu ha xidhanina buu nabi yuri sal lay slam min athiyaabi dharka xaggiisa ha ka xidhanina shay-an shay, shaygaasoo masahu uu taabtay azacfaraanu zacfaraan uu taabtay, aw amase warsun ama nabaadka warsiga la yidhahdo uu taabtay. Zacfaraanka iyo warsigu labadooduba waa laba nabaad oo dharka lagu rinjiyeeyo ama wax lagu rinjiyeeyo, laakiin udeyg leh oo soo carfaya oo dhiib ahaana wey macnaha, saas weyaan. Marka labadooduba waxa loo diidan yahay waa carafta ay soo carfayaan, waa dhiibkii nooc ka mida iyo cadarkii nooc ka mida wey macnaha, o sidaasaa loo diidan yahay macnaha. Xadiidkan marka wuxuu ku saabsan yahay sida laysla ogol yahay oon laysla diidanayn ragga unbuu ku saabsan yahay, haweenku shaqo kuma laha. Allaahumma xukumka ugu dambeeya unbay haweenku ragga la wadaagaan oo ah sacfaraanka iyo warsiga. Labadaas dharka ay taabteen dumarna looma ogola, ragna looma ogola. Xukumka rag iyo dumarba waa ka dhexeeya, laakiin waxa ka horeeya oo dhan rag khaas ku yihi. Haweenku iyagu dharka waxay doonaan bay ka xidhan karaan, ayaga waxba looma xadidin, waxay doonaan bay ka xidhan karaan dharka, laakiin waxay uun aynan asturi karin sida inoo imaan doontaa, yaani gacmaha qeybtooda hore iyo wejiga iyo yaa loo xadidi doonaa, waa inoo imaan doontaa insha allahu tacala. Ayib, taasi waa mid. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay nebiga sal lla alay wasalam jawaabtuu bixiyey iyo su-aasha la weydiiyey bal isu fiiriya. Nebiga waxaa la weydiiyey ruuxa xarman muxuu xidhan karaa, isaguna wuxuu ku jawaabay wuxuusan xidhan karin. Muxuu uga yani jawaab su-aasheedu yani su-aasha jawaabteedu waxay in la yidhaahdo wuxuu xidhan karaa kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas lama dhihine, waxaa la yidhi wuxuusan xidhan karin kaa iyo kaa iyo kaa. Maxaa looga leexday marka? Wuxuu leeyahy waxaa looga leexday hadalku waa hadal yani baliiq ah oo badiica wey, maanaa jawaab badiica wey. Waxaa looga leexday isagaa waxay ahayd inuunay weydiiye nebiga maxaan la xidhan karin, laakiin leanna waxaan la xidhan karin baa la koobi karaa oo kow iyo laba la dhihi karaa, laakiin waxa la xidhan karo wax la tira koobi kara maaha, soo ma? Waxa uu ruuxu xidhan karo oo dhar u noqon kara Wax la tira koobi kara ma, laakiin waxaa la koobi karaa waxaan la xidhan karin oo ruuxa xarman aan loo ogoleen. Tii la koobi karay buu nabigu ugu jawaabay sal lla alay wasalam. Waxaana la ishaarayaa inay fiicnayd inuu isaga laftiisa su-aasha saa ka dhigo, saasaa macnaha wax weye uu leeyahy. Ayib, Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay qamiiska iyo saraawiisha waxaa looga qiyaas qaadanayaa dhar kasta oo si jidhka macnaha waxa weeye laalaabkiisoo kale u talo oo jidhku geli karo. Cumaamadaha iyo baraanistana waxaa looga qiyaas qaadanayaa oy matalayaan dharka madaxa daboola. Ayib, khufkuna wuxuu matalayaa dharka, yani waxaan dhihi lahaa waxyaalaha lugaha daboola oo kabaha iyo wixii la mid ah. Marka mid walba mid buu matalayaa. Waa culimada taqriiban qiyaaska ogol, taa iyadaa isla ogol macnaha. Ayib, midda kaleeto iyadana xadiisku wuxuu yidhi ruuxii khuf waaya kaba, ruuxii kaba waaye khufka ha xidho. Sidaa jumhuur ahlicilmi baa qaba, laakiin waxaa lagu xidhay khufka ha ka gooyo hoos, aanqowga hoostiisa ha ka jaraa layidhi. In sidaa la yeelayana iyadana jumhuur ahlilcilmi baa qaba. Imaamu Axmed riwaaye laga wariyaa khilaafsanoo waxay leeyihiin xanaabiladaa ugu badan. Xanaabiladaa waxay qabaan khufka inaan la goynayninoo sidiisa lagu xidhanayo haddii ruuxu uu kaba waayo, oo waxay deliishanayaan xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas oo inoo imaan doona, waman lam yajid naclayni falyalbas ilkhufayn. Oo xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas kuma xidhin, goyn ma sheegin, sooma? Xadiiskanna wuxuu sheegay goyn buu sheegay. See la yeelaya marka? Ayagu waxay leeyihiin xanaabiladu xadiiskaas Cabdullaahi bni Cabbaas baa dambeeyo, xajatulwadaac markii la joogay bay ahayd Maka. Xadiiskan aan hadda dul taaganay Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ahaa nebigu Madiine markuu ka soo tegayey, sidaa daraaddeed waa mansuukh bay leeyihin kani. Laakiin waxaa la odhanayaa naskhi waxaa la aadaa sidiisaba labada xadiis markii la jamcin kari waayo, soo ma? Waa la jamcin karaa hadda. Waxaa lagu jamcin karaa xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas waa mutlaq, xadiidkan Cabdullahi bni Cumarna waa muqayid, saas way macana. Muqayidkaa marka la qaadanaya sidaasaa macna laysu waafajinaya labada xadiis, wax mushkilaaba kama taagna macnaha. Ayib, baaburukuubi fuulitaankii ayuu baabu yahay, walirdaafi iyo fangelintii fi lxaji xajka dhexdiisa. Macnaheedu waxa weye xajka ruux inuu gaadiid fuulo, cid kalena uu gadaashiisa saaro, midaasuu baabu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Aljucfi Almusnadi qala wuxu uhi xadaana Wahb bnu Jariir ibnu Xaazim qala wuxu uhi xadaana abi Jariir ibnu Xaazim can Yunusin Alayliy, Yunus ibni Yaziidin Alayli, can izuhriyi can Cubaydillahi bni Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud wey, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Usaamata bna Zayd radi allahu canhu ayaa kaana wuxuu ahaa ridfa nabiy sal lay sl, nabiga fangelihiisuu ahaa, nabiga hashuu saarnaa ayuu gadaal ka saarnaa. Min Carafata, Carafa laga soo bilaabay ilaa Musdelifata la soo gaadho. Yani nabigu markuu Carafo ka soo tegay ilaa Musdelifa intuu ka soo gaadhayey, Usaamata bnu Zayd baa gadaashiisa saarnaa oo radiif u ahaa. Uma kadibna ardafa nebigu wuxuu fangeliyey Alfadla, Fadl bni Cabaas, min almusdelifati laga bilaabo ilaa Mina laga soo gaadho. Intaana waxaa gadaashiisa fadhiyey Fadl ibni Cabaas. Qaala wuxuu ihi fakilaahumaa labadooduba, Fadli iyo Usaame labaduba, qaala waxay yidhahdeen lam yazal inabiyu nebigu muusan ka zuulin sal lay slam yulabii inuu talbiyeysanayo xataa ramaa ilaa uu tuurtay jamrata alcaqabati, ilaa uu tuurtay, yacni ilaa uu jamratulcaqaba tuurtay oo barqinkii maalintii 10aad la soo gaadhay. Nebigu talbiyadii uu bilaabay markuu xarmaday sidiibuu u waday. Saas maana waxay daliilu tahay madhabka jumhuurta oo talbiyada labayk allaahuma labaykada aada akhrinayso ee saad u waddo u waddo u waddo, waxaad joojini markaad maalinka 10aad jamratulcaqaba tuurato, markaasaad joojinaysaa macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiisku marka wuxuu daliil u yahay ruuxii gaadiidka saarnaa xajka dhexdiisa iyo acmaashiisana ku dhex jiray inuu ruux kaleeto fangelin karo uu gadaashiisa saari karayo. Waxa uu leeyahay Ibnulmunayir, nebigu wuxuu u fangeliyey labadaa nin, Usaame iyo Fadli, wuxuu u fangeliyey in ay soo guuriyaan oo ummadda u soo guuriyaan nebigu wuxuu samaynayo intuu hasha saaran yahay, saas macana. Leanna waxa weeye inta acmaal buu nebigu samaynaya, soo maha? Waana tashriic iyo diin wey. Inay soo guuriyaan ayuu nebigu meesha u saaray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saas weyaan. Baabu maa yalbasu waxa uu xidhanayu baabu ya almuxrimu ruuxa xarman oo min athiyaabi dharka iyo walardiyati go'yaalka iyo waluzuri hoos guntiyada ah. Baabkan iyo baabkii hore waxbaa udhexeeyey, waxaa udhexeeyey. Kii horena wuxuu ahaa waxaan la xidhan karin, kanina waxa weeyaan wax la xidhan karo.
Farqigaasa udhexeeya marka. Ayb, maa yalbasu waxa uu xidhanaya almuxrimu oo min athiyaabi dhararka ah, waalardiyati go'yaalka ah, waaluzuri hoosguntiyada ah. Qaala imaam wuxuu yidhi walabisad way xidhatay Caaishatu radi allahu canha athiyaaba dharka almucasfarata ee cusfurka la mariyey, walxaal hiya iyadu muxrimatun iyadoo xarman. Dharka mucasfarka ah yani waa nooc dharka lagu rinjeeye wey macnaha. Cusfurku dharkaa lagu rinjeeya, Caaisha xidhatay iyadoo xarman, saas wey macnaha. Waxaa laga wadaa jumhuurta Caaisha ku waafaqsan madhabkaasi, waxaa laga wadaa cusfurku sidiisaba dhiibka ka mid ma ah, dhiibka ka mid maaha. Saas daraaddeed maradu iyadoo ku rinjiyeysan ayaa la xidhan karaa, lagu xarman karaa wey macnaha. Ayib, wa qaalad waxay tidhi Caaisha laa talasam, ay laa tatalasam wey macnaha, afkaaga ha daboolin, afka ha xidhin. Talasumka waxaa la yidhaahdaa yacni shinta oo la daboolo, shinta sare iyo afka oo macnaha saa loo xidho ayaa la yidhahdaa macnaha. Walaa tatabarqac, ha wejigana ha dadin. Tabarquca waxaa la yidhahdaa waa burquc baa la yidhahdaayo, waa indha shareerka aan indhuhu soo jeedin waayo, kulli wejigii wax dhan ku dadan ayaa burquca la yidhahda. Marka wejigana ha dadanin bay tidhi. Walaa talbas ha xidhanin thawban maro biwarsin masbuuqan lagu rinjeeyey biwarsin, walaa zacfaraanin iyo mid zacfaraan lagu rinjeeyey toona. Waraskiiyo zacfaraanku waxaa loo diidayaa baynu nidhi nooc dhiibka ka mida wey, gay leeyihiin baa loo diidaya macnaha. Saas daraaddeed marada lagu rinjiyeeyey lama ogola. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi laa araa ma arko almucasfara marada cusfurka lagu rinjeeyey dhiiban, dhiib uma arka buu yidhi, yacni tatayuban uma arka wey macnaha. Xidhashada maradaasi dhiibaysi iyo ruux dhiib isticmaalay uma arka buu yidhi. Caaishu waafaqsan yahay macnaha, waa madhabka jumhuurta. Walam tara maysan arag Caaishatu radi allahu canha ba'san wax dhibaata maynan u arag bilxuliyi, xullida waxyaalaha la isku qurxiyo dahabka iyo dhagadhagaha iyo xidhashadooda ruuxa muxrimka u xidho wax dhibaata maynan u arag. Wathawbi alaswadi iyo marada madow toona, yani maro midab leh in lagu xarmado iyadana dhibaato maynan u arag. Waalmuwaradi marada midabkeedu wardiga u egyahay, yani waxa weeyaan maa subiqa bilownilwardi wey, ubaxa yani wardiga waxa lownilwardiga waxay yidhaahdaan yani waa midab guduud iyo jaalle isku jira waay, guduud iyo jaalle isku jiraan lownulwardi la yidhahdaa taqriiban saas. Ma aqano ma kafee baa la yidhahda, kafeegu ma saasa? Ha, adiga waxa wey waa guduud iyo jaalle isku jira waay. Ayib, walmuwardi marada midabka wardiga macnaha yani waxa weeyaan midabka wardiga loo sameeyeyne ee lagu rinjeeyey ayadana xidhashada wax dhibaataa maynan u arag Caaisha. Waalkhufi khufkiina maynu arag oo lilmar'ati u sugnaaday, haweenaydu inay khuf xidhatana wax dhibaataa Caaisha maynu arag, intaba wax dhibaataa male, waa lala ogolyahay macna. Ayib, wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi laa ba'sa marada midab kale yani ku xarmashadeedu dhibaato male, bal waxaa sugan nebigu sal alla alay wasalam maro midab leh inuu ku xarmaday. Xajkiisii ugu dambeeyey maro cad ma qabin nebigu sal lay slam, maro midab le qaboo nebigu sal lay waslam uu acmaasha xaj ku gutay. Sidaas daraaddeed maradu midab bay leedahay, ceeb ma keente, waa lagu xarman karaa, saas weeyaan. Laakiin tuka cambaarle unbaad noqonay haddaad maro midab le meesha la tagto, saas wey macana, sharci ahaan dhib male. Ayib, wuxuu yihi waqaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi waa Nakaci, laa ba'sa dhib ma laha an yubdila inuu ruuxu bedelo hiyaabahu dharkiisa inuu bedelo. Muxuu ka wadaa? Maryihii oo muddo aad xidhnayd aad ku xarmatay oo kugu wasakhoobay ama si kaleba kaa dildilaacay inaad iska bedeshood kuwo kala qaadato wax dhibaataa ma leh, saas way macana. Maryaha waad iska bedeli kartaa, kuwo cusub baad ku bedelan kartaa, kuwo kalaad ku bedelan kartaa, dhib ma leh. Kuwii aad ku xarmatay uun qab lagu dhihi maayo, saas way macana. Qala imamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Abi Bakrin almuqadamiyu qala wuxu yihi xadaana Fudayl ibnu Sulaymaan qala wuxu yihi xadaanii Muusa bnu Cuqbata qala wuxu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Kuraybun can Cabdillaahi bni Cabaasin buu iga warramay radi allahu canhuma qala wuxuu yihi intalaqa anabiyu nebiga ayaa tegey min almadiinati madiinuu ka tegey nebigu sal ly slam bacdamaa tarajala markuu fidhay kadib wadahana oo uu subkaday, yani markuu subkaday ama saliidaystayoo haddana uu shallaystay yuu magaalada Madiina nebigu ka ambabaxay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo walabisa uu xidhay izaarahu hoos guntigiisa iyo wa ridaa'ahu gu'iisii uu xidhay, maxalushaahidka izaar iyo ridaa. Ayib, huwa isaga nabiga sal lay wasalam iyo wa asxaabu asxaabtiisa sidaa yeelay oo falam yanha ma uusan reebin nebigu can shayin shay xaggii oo min alardiyati go'yaalka ka mida, waaluzuri Hoosguntiyada ka mida oo tulbasu la xidho. Wax uu nebigu dadka u diiday oo go'yaasha iyo yani waxa weye hoosguntiyada ka mida ma jiro, ila almuzacfarata, midda zacfaraanka la mariyey mooyaane, allatii midaasoo tardaxu, yani dharoobaysa. Muxuu idin yidhi? Tardacu, soo ma tardacu, yacni dharoobaysa cala aljildi, haragga, yacni saanta jidhka saantiisa yay yacni zacfaraankii ku yaalay ayay marinaysaa, saasaa laga wadaa macnaha. Oo markaad xidhato yaa waxay leedahay raad marada ka hadhayo zacfaraankii ah oo jidhka ku haraya, saasaa laga wadaa. Ayib, ila almuzacfarata mooyaane, allatii midaasoo tardacu dharoobaysa, yacni zacfaraankii ku dharoobaysa cala aljildi, jidhka dushiisa. Fa asbaxa, markaasuu nebigu waa beriistay, bidilxulayfati buu ku waaberiistay. Markuu ku waaberiistayna rakiba wuu fulay raaxilatahu, hashiisii buu fulay, xata istawaa cala albaydaa. Halkaa waxaa ka muuqata mar alla markuu waagu u baryeyba inuu nebigu sal lla alay wasalam hashiisii fuulay oo uu xarmaday. Laakiin xadiidka Muslim ayaa wuxuu tilmaamay nebigu inuu duhurka ku gaadhay meesha la Dulxulayfa maalinkii dambe. Salaada duhurka markuu tukaday kadib wey markuu nebigu ka dhaqaaqayo sal lla alay waslam, saas macnaha. Rakiba raaxilatahu, hashiisii ayuu fuulay, xata istawaa, ilaa uu ekaaday, cala albaydaa'i, bannaanka dushiisa. Ahalla, markaasuu nebigu xarmaday, huwa isaga iyo asxaabu, asxaabtiisa. Xadiiskaynu sheegayna kaawey min xadiisi Cabdullahi bni Cabbaas. Bannaanka kore markuu u baxayo saxaraha, halkaasuu nebigu xarmaday oo hashiisiina uu saaray buu ku xarmaday. Ayb, wa qallada nebigu sal lla alay wasalam wuu u qoorgeliyey badanatahu, hashiisii, geelii uu wadayey hadyiga ahaana nebigu waa u qoorgeliyey. Qallada, taqliidka waxaa la yidhahdaa geela hadyiga ah iyo lo'da, xoolaha hadyigae loo wado xaramka ayaa calaamado loo sameeyaa. Calaamadaha loo sameeya waxaa ka mid ah waxbaa qoorta loo suraya, kaba googo'ay iyo waxyaaba inta laysku xidhxidho baa qoorta looga laalaadinaya, sida koorti oo kaleeto. Yacni meel alla meeshii lagu arkaba marka geelani waa geelii xaramka loo wadayo hadyiga ahaa wey. Marka macnaha astaan lagu garanayo wey. Qallada badanatahu saasaa laga wadaa macnaha. Wa qallada, nebigu wuu u qoorgeliyey, badanatahu, yacni waxa weeye geeliisii, budnahu baa riwaayo kale ah, yacni geelii nebigu hadyiga u waday. Wadaalika kaasina, taasina likhamsin, shan bay ahayd, baqiina oo hadhay, min dilqacdata, bisha dilqacda ka hadhay. Waa markuu nebigu magaalada Madiina ka ambabaxayo, bishii dilqacda waxaa ka laaban 5 beri, saas way macnaha. Faqadima, nebigu wuxuu soo galay Makata, Maka wuxuu soo galay liarbaci layaalin, 4 habeen iyadoo khalowna ay ka tageen min dilxijati, bisha dilxija la yidhaha. Meequu soo socday marka? Ya taqriiban usbuuc buu dhexda kusoo jiray, saas macnaha. Fadaafa, nebigu wuu dawaafay, bilbeyti, kacbada ayuu dawaafay. Wa sacaa, wuu saciyey, bayna asafa waalmarwati, safiya marwo dhexdoodana nebigu sal lay slam wuu saciyey. Walam yaxilla, muusan xalaaloobin markuu yacni dawaafkii sameeyey, sacyi bayna asafa waalmarwana sameeyey, lam yaxilla, muunan xalaaloobin. Muxuu xalaaloobi waayey? Min ajli budnihi, halihiisii uu waday daraaddeed buu xalaaloobi waayey. Waa inoo imaan doontaaye, nebigu wuxuu xarmanaa nooca loo yaqaano qiraanka. Qiraanka waxaa la yidhahdaa xajkii iyo cumradii oo meeshaad ka soo xarmanayso laysla xarman, acmoosha odina way isgudagelayaan. Ruuxu wuxuu yacni qiraankaas wuxuu nebigu u sameeyey oo saxaabada oo tamatuc uu yidhi sameeya oo xajkiinnii bedela uu ku yidhi, oo cumro intaad u beddeshaan oo acmaasha cumrada aad gudataan xalaalooba, saxaabada saasuu ku yidhi. Yacni meeshii marka la tago dawaaf bay sameeyeen, sacyi bayna safa walmarway sameeyeen, way xiirteen, kadibna way xalaaloobeen. Isagu laakiin muusan xalaaloobin iyo saxaabada qaar ka mida. Sababtuu xalaaloobi maxay tahay? Wuxuu xalaaloobi waayey wuxuu waday hadyi buu waday. Hadyiga ruuxa wadana ma xalaaloobayo ilaa laga gaadho maalinka 10aad, saas way macnaha. Xalaaloobidda maalinka unbaa ugu horreynaysa macnaha. Marka geelaasaa u diidano waa qiraan buu markaa nabigu sal lla alay waslam xarmanaa wey macnaha. Ayib, min ajli budnihi, liannahu maxaa yeele nebigu sal ly slam qalladaha, geela isagaa wuu qoorgeliyo, astaantii calaamadii lagu garan jiray buu qoorta u suray. Uma kadibna nazala, wuu degay nebigu biaclaa Makkata, markuu macnaha Safa iyo Marwa uu sameeyey iyo dawaafkii ayuu nazala, wuxuu degay biaclaa Makkata, Maka korkeeda, cinda alxajuuri, xajuun agtiisa. Xajuunkaasi yacni waxa weeyaan waa jabal, waa buur, yacni masaajidka saa usoo dhowraysa kusoo foorarta oo Maka dusheeda qeybteeda sara, macnaha waa maqbarada, maqbaratu ahli Maka, buurta hoosteeda ay ku taallaa macnaha, meeshaasuu nebigu degay sal lla alay slam. Ayib,